Faxtaraqat, beertiiba way gubatay. Sida ninkaasi baahidiisu nooca ay u tahay ee dhibkaasi u haleelay, tusaalaha aad qiyaasi karayso, ayaa qofka adduunyada wax ku bixiya ee wax raacraaciya, hadal iyo anaa siiyey iyo ada dhibaato raaciya, qiyaamada uu ka noqonaya baahidii uu u qabay inay maalinta qiyaamo wax tarto. Kadalika sidaasaa yubayinu llahu lakum alaayaati, ilaahay aayadihiisa idinku cadcadaynaya, lacalakum tatafakaruuna, balse aad u fikirtaan ood wax isu weydiisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helay mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, anfiquu, bixiya, min ayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen wanaagiisa, min ayibaati maa, shay aad kasbateen wanaagiisa wax ka mid a, ama markaa kiisa wanaagsan. Ayibaadkana culimada fuqahaduna xalaal bay ku fasireen, luqawiyiintuna waxay ku fasireen ayibaadka waa jayidka, laakiin xaqiiqada luqawiga ah waxaa laga hormarinaya saan garanayna xaqiiqada sharciga ah. Min ayibaati maa, shay wanaaggii, kasabtum aad kasbateen oo xalaal ah weeye, curfiga sharcigaa la hormarinaya. Wamima akhrajnaa lakum, waxaanu idinka soo saarnayna bixiya, min alardi, dhulkaanu idinka soo bixinay. Walaa tayamamuuha u qasdinin oo ha raadraadinina, alkhabiisa, kaliito oo minhu waxaa idiin soo baxaya, tunfiquuna, idinkoo tii markaa kuwa bixinayo oo walastum aydaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaata haddii iyaga la siin lahaa. Midharhka markaa liitaha ka dhex raadinina haddii aad balgu siiyo aadan qaadateen, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isu qabataan un mooyaane aydaan si kale ku geydeen. Kaada idinkuna ha bixinina, masaakiinta ha siinina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha haniyun xamiid, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu yahay alla deeqtoono, xamiidun ay maxmuudun, la mahadiyo oo wax lagu mahadiyana mutay. Raashinka baarixiga ah ayaa la mid ee guryihiina yaalla ee markuu ur sameeyaa taan masaakiinta siiya, adu mid cuni lahayd may, ilaa an tuqmiduu fiihi, adoo indhaha isku hayo wax kala waayo isdhaafiyo mooye maadan cunteen. Sidaas darteed raashinka wanaagsanaad cunaysaanee udgoon kaa bixiya, kaasaa la doonayaa. Aree magaalkuna luqadiisuu fahmayaa moogta, ila iyagu dhir ma beertaane. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum alfaqra, faqri buu idin farayaa, wayamurukum, wuxuu idin yaboohayaa, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, alfaqra, aafo iyo faqri buu idin yaboohayaa. Xaggeed ka keeni maadaa waxba haysta, adduunyada waa lagu kala tegay buu ku leeyay. Wayamurukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, xumaan iyo zinuu idin farayaa. Wallaahu alle tabaaraka wa tacala yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ka ah iyo wa fadlan, deeq. Waar Ilaahay deeqdiisu way buuxdaay, adiguna dhaqaaq. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala waasicun, ilaah ballaadhan oo fadligiisuna ballaadhan yahay weeyo, caliimun, cilmi badan. Yu'ti alxikmata, alle tabaaraka wa tacaala xikmad uu siiyaa, man yashaau. Xikmadu maxay tahay? Ahlu sunnuhu waxay yidhaheen wadcu shay fii maxallihi, shay walba halkuu leeyahay in la dhigo oo aan ashyaada iyo arrimaha la isweydweydaarin oo la isku qasin baa xikmadda la yidhaha. Alla wuu siiyaa xikmadda man yashaau, cidduu doono alla siiya. Waman yu'ta alxikmata, xikmadda qofka la siiyana, faqad uutiya khayran kaiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, kuma waantoobo, ilaa ulul albaab, kuwa caqliga badan le mooyaane. Xikmadu waa khayrulcilmi, way ka siyaadsan tahay cilmiga. Waa suurtagal qofku isagoo caalimo ayaanu xikmad badnayn hadduu doono. Waxaa suurtagala qof aan cilmi badnayn oo iska reemii ah oo kitaab iyo fartoona dhiganin inuu haddana xakiim yahay, caqli badan yahay oo xikmad badan yahay. Marka xikmaddu waa shay ka baxsan cilmiga. De waa isku iman karaan oo qofka Ilaahay waa siin karaa cilmi iyo xikmad wada socotaba, taasina sidaa weeye. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaanoo, min nafaqatin, nafaqaa, aw nadartum min nadrin, ama aada nadartaan oo nadar Ilaahay dartii aad isugu waajibisaan, fa ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala yaclamuhu, waa idiin ogsoonyay sadaqada aad la baxaysaan iyo nadarka aad isa saaraysaan. Wamaa lildaalimiina, daalimiintii uma sugnaanin, min ansaarin, waxu heeliya oo usoo gurmadaa ma jiro. In tubdu sadaqaati, sadaqooyinkii haddaad muujisaan oo dadkoo idin arkayaba bixisaan, kaana go-a u tuurto, kaana timirta u miisto, fa nicima, way wanaagsan tahay, hiya, muujinta lafteedu. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa, fuqarada aad siisaan, fa huwa, ikhfaaga iyo qarintaa, khayrun lakum, idiinsii khayr badan oo wanaagsan. Wayukafiru cankum, alla tabaaraka wa tacala waa idin dhaafayaa, min sayi'aatikum, xumaantiina iyo gafkiina. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaana alla waa xogogaal buu yahay. Muujintu istusnimo hadday tahay waan soo marnay warkeeda inay baatil toonay waxba ka jirin. Haddaanay istusnimo ka ahayn, laakiin bannaanka aad sadaqaadkaagii ku bixinayso adigoo Ilaahay dartii u bixinaya, waa iska bannaan tahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mararka qaar baabay wanaagsantaho hadday iqraa keenayso, cid kale ku kadinayso, inay iyaguna kugu daydaan. Masaajidkii baa la yidhi waryaa Ilaahay dartii kunula baxay, gacantaad taagtay si aadna lagugu daydo, waa fiicantay markaas oo kale, idhaarkaaba wanaagsanba. Laysa calayka hudaahu, Nebi Maxamedow hanuunkoodu kuma saara, ha isku murjinin oo ha isku dhibin. Walaakina Allaha yahdi man yashaau, cidduu doona Allah hanuuniya.
Wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad wanaag bixinaysaan, falianfusikum, nafiina unbaad u bixinaysaan. Wamaa tunfiquuna, ma bixisaan, maadu naafiye weeyaan, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa inaad ku raadisaan mooyaane wax kale uma bixinaysaan xoolihiinna, haddaad ikhlaas ku daraysaan wey. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, yuwafa ilaykum, waa la idiin dhammaystiri, oo wejigaa hore wata Ilaahay wejigiisa aad ku doonaysaan wixii aad sidaa u bixisaan, yuwafa ilaykum, waa la idiin dhammaystiri doonaa, wa antum laa tudlamuuna, idinka oo aan laydin dulminaynin. Lilfuqaraa'i ay asadaqatu, sadaqadu lilfuqaraa'i bay u sugnaatay, jaari majhuurka taqdiirkaa ku tacalluji. Asadaqatu, sadaqada la bixinayaa, lilfuqaraa'i bay u sugnaatay, dadka wax mahaysatada ah, saboolkaa, aladiina saboolkaasoo uxsiruu fii sabiili illah, loo sharay oo loo xayiray Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa, waa kuwa jihaadaya meelaha lagu go'doomiyey iyo kuwa kale sidooda u baahanba. Laa yastatiicuuna, kuwaasoo fuqaradaas oon karaynin, darban fi lardi, dhulka inay u safraan oo ay shaqo tagaan. Yaxsabuhum aljaahilu, jaahilku wuxuu u malaynayaa dad badanoo noocaasa, akhniyaaa, niman deeqtoon buu moodayaa, min atacafufi, isdhowrsiinta ay isdhowrsiinayaan. Dad badan oo masaajidadii meelaha kula jooga oo iska dhowrsoon ha u malaynin adigu oo iska shaarcad inay markaa dharagsan yihiin. Jaahilku saasuu moodayaa, laakiin ninka Ilaahay cilmiga u furay, caqliga badan lagu isku ogyahay ninkaasi inuu yahay ninkii laga warhaynayay. Wamaa tunfiquu min khayrin, kaad waxaad bixisaan oo khayra, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa, cafwan, tacrifuhum bisiimaahum aghniyaaa min atacafufi, isdhowrsiinta isdhowrsiinayaan buu moodayaa inay ka deeqtoon yihiin. Tacrifuhum, waxaad ku garan doontaa kuwa, tacrifuhum waad garan, bisiimaahum, astaantooda iyo tilmaantooda aad ku garan, waad ka garanaysaa. Nin markaa caqli oo cilmili ma garan waayo nin baahan, ishakiisa kama garan waayo, dhafoorkiisa kama garan waayo baahida. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiiyaan, ilxaafan ay mulxifiina, xaale ay yihiin kuwo ku celcelinaya, takraar saas, mulxifiin in la yidhaha. Aw laa yas'aluuna annaasa, dadka uma weydiiyaan, ilxaafan, iyagoo wax haysta, soo lignaan iyo indhaadkaan. Isagoo wax haysta qofka dadka wax weydiiyaana waa mulxif, isagoon waxba haysa ninka wax weydiiya laakiin ku celceliya, habeen iyo maalin la taagnana waa mulxif wey, waa ku celceliye. Laa yas'aluuna annaasa, dadka uma weydiistaan, shay-an waxba, ilxaafan, markaa qaaf ku celcelin leh. Wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad bixisaan oo wanaaga, fa ina Allaha bihi caliim, Ilahay baa idiin ogsoon tabaaraka wa tacaala. Aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalintiiba, siran u bixinaya si hoose, iyo wacalaaniyatan, si saraba, falahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku leeyihin ajarkooda, walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwaasi murugoonna maayaan. Aladiina kuwa ya'kuluuna ribaa, ribada cuna, laa yaquumuuna, ma istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, sida uu istaagaya uun mooye, sida kii, ilaa kamaa yaquumu, sida uu istaagayo, alladii ka yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku uu dhabadhabeeyey, min almasi, taabasho uu taabtay, mid shaydaan taabtay siduu cagaha isu weydweydaariyoo kale ayaabuu noqonayaa qofka ribada cunaana qiyaamada, saas isugu suuro ekaanayaan. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimiday oo suuradaa ay u yeesheen qiyaamo, biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen, inama albaycu, in kaleba ma ahe iibku, midlu ribaa, ribaduunbuu la mid, waxba kuma kala duwanee, waa banu aadamkaasuun sida wax looga cunaya, saasay yidhaahdeen. Waana beena, Ilaahay baa kala duwe. Wa axala allaahu lbayca baa layidhi, war nin weyn qaado oo Ilaahay baa kuu kala saaree, waxay ku kala duwan yihiin. Wa axala allaahu lbayca, bayca Ilaahay baa xalaaleeyey, wa xarama aribaa, ribadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Oo waa maxay ribadu? Waa maalan tusaalaheeda xabad keliyaan ka bixinanahay, inaad qofka dayn siiso, kadibna aad ka doonto lacagtii inuu lacag kaloo zaa'ida kusoo daro. $1000 qaado, 2 bilood la maqnow, 5 bilood la maqnow, 1100 soo celi. Ribalfadli baa la riba nasii'a jira, tafaasiil fara badan bay leedahay, kutubta fiqigaa loogu noqon. Faman jaa'ahu, qofka uu u yimaado haddaba, mawcidatu min rabbihi, mawcido iyo waano xagga Rabbi ahoo, fantahaa, ka caga dhigta waalidii iyo ribadii uu guranayay, falahu maa salaf, wuxuu leeyahay wixii tegey lagaga daba tegi maayo, la odhan maayo xisaabtii hore sanadkii hore soo xidh, taasi way ku daysay. Wa amruhu, amarkiisuna, ilallaahi, xagga Alluu u yaallaayo, Ilaahay baa ka cafin ama ku qabsani eh. Horta xoolahan adduunyo wuu leeyahay, wixii tegey halkaa ku joojiya baa la leeyahy. Markaa ribadii waa markii ay soo degeen aayaadku. Waman caada, qofka ku noqda intaa uu xaaraannimadeeda ogaaday kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta ehelkeedii weeye, hum fiihaa khaaliduuna, waana ku waari doonaan. Subxaana Allahi alcadiim. Yamxaqu allahu ribaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu tirtirayaa ribada, wayurbii, wuu kordhinayaa, wuu barbaarinaya, uu kobcinayaa asadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay uu kobciyaa. Xoolaha sadaqa laga bixiyaana way kobcaan, kuwa ribo laga bixiyaana way baaba'aan. Hore waa arrin cadoo adduunyadaba lagu yaqaan wey.
Wallahu alla tabaaraka wa tacaala laa yuxibu ma jecla kula kafaarin dembiile kasta oo gaalnimo badane, ahiimin dembi badan. Ilahay ma jecla tabaaraka wa tacaala mid kastoo kafaar oo gaalnimo badan oo ahiimin dembi badan. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, wacamiluu saalixaati, camalada subsuuban sameeyey, oo aqaamuu salaata, salaada oogay, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyey, lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkooga Ilahay agtiisii ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoodaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, ittaquu llaha, alla tabaaraka wa tacaala ka baqa oo wadaruu, iskaga taga, maa baqiya, wixii hadhay, min aribaa, ribada markaa wixii hadhay iskaga taga, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Wixii aad ribe cid kale ku leedihiin halkaa ku joojiya. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, idaan ribadaa faraha ka qaadin, fa'danuu ogaada bixarbin, dagaaloo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Dagaal baa laydin haysta halkan iyo weliga Ilaahay ninka la dagaalama. Labadaa jeer baa Ilaahay dagaal iclaamiyey, labaduba waa halis weeye. Wain tubtum, haddii aad toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, ay usuulu amwaalikum, aslulmaalkaagii baa laguu celin. Laa tadlimuuna, waxba dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Warku waa sidee? Waan toobad keenayaa baa tiraa, hanala hagaajiyo xoolaha yagii, hana loo kala celiyo. Raasamaalkaagii imisuu ahaa? $1000, hoo kunkaagii. War adna misaa lagaa qaaday? 100. Kaana boqolkiisaa loo celi. Adna lagu dulmi maayo, raasamaalkaagi wax lagaa qaadi maayo, adna dadka dulmin maysidoo xoola ummad kale lagugu dari maayo. Wain kaana duu cusratin, hadduu yahay mid culays u saaxiib ahi, hariiman hadduu yahay mid dayn lagu leeyahay, qadaro hariiman mid dayn lagu leeyahay hadduu yahay kan markaa culayska u saaxiibka ah, fa nadiratun, ay falwaajibu, waajibku waxa weeye nadiratun, sugmo, ilaa maysara, la sugayo ilaa inta wax u fududaanayaan uu helayo. La qaandhabi maayo, loona xidhi maayo, say fuqahadu sheegaan. Wa an tasadaquu, inaad sadaqadaysataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Sidaas inay aakhiro khayr badan idin leedahay haddaad kuba sadaqadaysatana wanaagsan oo tiraa intiiba iska bixin kari weyday, waar Ilaahay dartii anaa ula baxay, or sadaqa weyn wey. Wattaquu yowman, maalin ka baqa, turjacuuna fiihi ila Allahi, Ilaahay laydiin celin doono, uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta loo oofin doono, maa kasabat, wixii ay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, iyadoo oo aan la dulmiyeynin. Waa aayaddii u dambeysay Qur-aanka soo degtay. Nebigu wuxuu noolaa calayhi salaatu wasalaam markay aayaddaasi soo degtay 9 habeen. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. 9 habeen kadibna suubanuhu calayhi salaatu wasalaam waa hoyday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, idaa tadaayantum bidaynin. Waa atwalu aayati fii kitaab illah, aayadda kitaabka Ilaahay ugu dheer weeye. Waxay ka warramaysaa adduunya, adduunyay ka warramaysaa, iyo adduunyada in la kala sooro oo xaqa lagu dadaalo iyo inaanay isdhex yaacin dadka xuquuqdooda oo la kala qorto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, haddii aad kala daynsataan dayn, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay aad dayn kala qaadataan, faktubuuhu, daynta qora. Dayntu way halis badantao, intaasoo xadiis baa kusoo aroore. Inaanu nebigu ku tukan jirin calayhi salaatu wasalaam baa soo aroortay. Siyaabo fara badan buu uga digay. Hasha ha laga fogaado inta laga fogaan karayo. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdayba ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Qof baa wax loo yar dhiibaya oo iska haysana, wuxuu odhanayaaba khalaas, waan ka qallaysiiyey, soo ma saasaan ku yeeshayba. Waxba kama jiraan waxaas. $1 iyo 1 milyanna waa isku dembi. $1 hadduu qof kugu leeyahay waanad ka xalaashan, iyo 1 milyan hadduu kugu leeyahay waanad ka xalaashan, labaduba waa dayn, labadaba aakhiradaada u maqan. Hawshaas hawl aada culus wey, Allah sahlay. Faktubuuhu, iska qora daynta. Walyaktub baynakum dhexdiina, walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina, labadiina idin dhexeeya, kaatibun qoraa oo bilcadli, cadaalad wax ku qorayo. Nootaay ha idin kala qorto weeye, kaatib caadiloo la yaqaano, yani midkiina aanu iilanayn. Walaa yaaba kaatibun, kaatib ama qoraayuu diidin, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Llahu, sida Ilaahay wax uu baray, sida wax loo qoro, sharcigii iyo qoraalkii iyo xuruuftii uu garanayay yuu diidina dadka ha u kala qoro. Falyaktub, ha qoro. Walyumli liladii calayhi alxaqu ay daynu, ka daynta lagu leeyahay weliba waxa yeedhiyo: anigoo hebel hebela intaa laygu leeyahay, bilheblaayo ilaa bilheblaayo. Walyattaqi illaaha, Allaha kaga cabsado, rabbahu, rabbigii ah kaga cabsado, waxa uu yeedhinayo oo waxa lagu leeyahay yuu khiyaamayna. Walaa yabkhas minhu shay-an, wax ka midana yuu baksinin oo aanu hoos u dhigin, aanu dhimin. Laa yabkhas ay laa yunqis, yaanu nusqaaminin shay-an. Ninkan uu kuu degan yahay, ninka wax kugu leh, warba lacag baan kugu lahaaya, intii iska soo bixi. 2000 buu kugu leeyaho, adna waxaad leedahay 1000 bay ahayd ilaa 1002, waad ogtahay adigu. Taasaa lagu leeyahy, Ilaahay ka yaabo oo wixii lagugu lahaa ka cadaalad same. Fain kaana aladii calayhi alxaqu, kan xaqa lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, mid maangaaba, Xaqa lagu leeyahy, daynta lagu leeyahy, aw daciifan, ama uu yahay mid taag daran, aw laa yastatiicu, ama aanu karaynin, an yumila, inuu yeedhiyo, sida luqadoonu garanayn ama uu dhagan leeyahay ama waxbaa jira, wa huwa isagu inuu yeedhiyo aanu karaynin, falyumlil waliyuhu, weligiisu ha yeedhiyo iyo cidda uu wataa, bilcadli, si cadaaladda weliba ha u yeedhiso. Wastashhiduu, maragashada, shahiideyni min rijaalikum, laba markhaati oo raggiina ah. Rijaalikum maxaa loo leeyahay? Gaalo meesha ha keenina. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddaanay ahayn oonay laba nin jirin, farajulun nin iyo falyashhad rajulun nin ha markhaati kaco iyo imra'ataani, laba dumara, minman mid aad tardawna, aad raalli ka tihiin, oo min ashuhadaai, markhaatiga ka mida, markhaati aad raalli ka tihiin, cadaaladooda ku kalsoon tihiin, nin laba nina ama nin iyo laba gabdhood ah. Oo maxaa talow loo yidhi nin ama laba gabdhood? Labada gabdhood marka maal la joogo, labada dumarihi maal marka la joogo nin keliya markhaatigiisa u dhigmaan. An tadila, ay lianlaa tadila ixdaahuma, si aanay middood u luminoo, fatudakira ixdaahuma alukhraa, ta kale markaa ay u xasuusiso wixii hoos mara. Fii qadaaya almaal waa kala duwan yihiin dumarku, meelo ragga ay uga xasuus badan yihiin baa jira, meelo badan baa jira dumarku uga, laakiin meelaha qadaaya almaal iyo hantida iyo wixii la halmaaliya, suuqa iyo digigixdooda, raggaa uga xasuus badan. Ninku waxaa suurtagala bay yidhaahdeen isagoo xasuusanaya inuu hadlo, ninkii hebel hebel intaasuu ku lahaa, intaasuu yidhi, saasuu yidhi, saasuu yidhi, saas ku daba dhigo, laakiin gabadha uma suurtagal aha bay yidhaahdeen culimadu. Ilaahay baana og tabaaraka wa tacaala. Sida Alla inoo yidhi un baynu u faraynaaye. Walaa yaaba shuhadaau, markhaatigu yay diidin, idaa maa ducuu, marka markhaati loogu yeedho. Meelaha adoo hormaraya haddii markhaati lagugu yeedho, warkaale noo markhaati noqo, diiday ha odhanin, he uu gal markhaatiga. Walaa tas'amuu an taktubuuha, ha ka daalina inaad qortaan, saqiiran aw kabiiran, ama ha yaraado ama ha weynaado, ilaa ajalihi, ilaa waqtigiisa aad ku qortaan. Dalikum kiina ah inaad deymaha kala qortaan iyo xuquuqda, aqsatu cinda Allahi, ilaahay agtiisa cadaalad leh oo saxiixa, wa aqwamu lishahaadati, markhaatigana u toosni badan in hadhow laga markhaati kaco, oo waadnaa u dhow anlaa tartaabu, lianlaa tartaabuu, si aydaanu shakiina, taas baa u dhow. Ilaa an takuuna, inay tahay mucaamaladu, ilaa an takuuna hiya, ay almucaamalatu, mucaamaladu inay tahay mooye, tijaaratan, ganacsi oo xaadiratan joogta, tudiiruunahaa baynakum, oo markaa dhexdiina aada wareejinaysaan, alaaba aad kala iibsanaysaan. Falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysta anlaa taktubuuha, inaydaan qorin alaabaha aad kala iibinaysaan, intaasoo kabaa, intaasoo dhara, mid kasta inaad qorto hebel baa iga iibsaday, intaasuu ku iibsaday, waxba waajib ma aha. Haddaad qorataanna dee waa idinku barnaamijyo iyo software u samaysataanna laydinkuma haysto. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati u sameeya, gaar ahaan waxyaabaha waaweyn, markaad dhul iyo baloodha la kala iibsanayo iyo gawaadhi iyo, waa in markhaati loo sameeyaa. Waxyaabaha iska yaryar ee saqiirka waxba markhaati loo samayn maayaa lihi. Jabroodhiya markaad soo iibsanayso markhaati ka ahaada waxba odhan maysid. Walaa yudaara kaatibun idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsataan, walaa yudaara, la dhibi maayo, kaatibun, mid wax qorana lagu dhibi maayo qoraalka, walaa shahiidu, markhaatina la dhibi maayo. Walaa yudaara, dhibi maayaan dadka, kaatibun walaa shahiidun, ka wax qoraya markhaatiga laftoodana waa la yidhi, oo yudaariru in la yidhaahdo iyo yudaararu, ismu faacil, ismu mafcuul, ayaabaa ra'da la yskaga idqaamin, labadaba waa la sheegi karaa. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo dhib la timaadaan ood dhibtaan qoraaga iyo markhaatiga iyo dadkii, fa innahu fusuuqun bikum, fisqi bay arrintaas idinku tiyo daacad ka bax. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala, wayucallimukum Allahu, Ilaahay baa cilmiga idin barya, Alla ka cabsado, Alla tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ogaada. Wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba oge. Wain kuntum calaa safarin, haddaad safar ku dul sugantihiin oo sadcaal ku jirtaanoo walam tajiduu kaatiban, cid wax idiin kala qortana aydaan helin, fa rihaanun maqbuudatun, rihaan ama rahan gacanta lagu kala dhigto iyo cudhaadh, af Soomaaliga cudhaadh baa lagu dhaha rihaantii. Fa rihaanun maqbuudatun, cudhaadh gacanta lagu kala dhigtabaad, tastawhiquunaha, ku kalsooni qaadanaysaan wey. Waxbaad kala iibsateen ama dayn baad kala qaadateen, qofkiina hadhow meelaad u raacdo malihid, niyo rahanii dhiib, telefoonkayga sii haysa buu ku leeyahay, 20,000 aan ku cashaynaysi, tusaale ahaan baan uga jeeda. Fain amina bacdukum bacdiin, ama qaarkiin hadduu aamino, bacdan, barhka kale hadduu aamino, waar $100-kaa waan ku amaahiyey, Ilaahay dartii igu keen, falyu'addi, ha guto, aladii itumina amaanatahu, kii la aaminay amaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha rabbahu, Ilaha kaga baqdo. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qaranina. Haddii hadhow lagu weydiiye markhaatigii fur, ha isdhaafinin. Ku diinta caayaad maqlaysay aad arkaysay, markhaati buu aada u taagnayd, laa taktubu shahaada, sida xabad keliina ku liqi maayee, markhaatiga ogow. Waman yaktumhaa, qofka qarya markhaatiga, fa inahu aathimun qalbuhu, mid qalbigii dambaabe wey. Wallahu bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaana Ilaahay baa idin og. Lilaahi, Alle tabaaraka watacala ayuu sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cerya dhulba waxa ku sugan. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafiina waxa ku sugan, aw tukfuuhu, Ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, Allah idinkula xisaabtami doono tabaaraka wa tacaala. Fayakfiru, wuu dhaafi doonaa Alla, liman yashaau, cidduu doono Alla u dhaafi, wayucadibu man yashaau, cidduu doonana waa cadaabi. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa tabaaraka wa tacala wax walba awoodee. Aamana rasuulu, labada aayadoo suuratulbaqara u dambeeya fadli badan baa ku soo arooray. Waa Xirsi xidh, aad baa loo akhrisanaya, adkaar badanna waa ku jira. Aamana rasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, waxaa lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuunana way rumeeyeen, kullun, mid kastoo la arko, aamana billaahi wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, kutubtii Alle, wa rusulihi, rusushii Alluu rumeeyey. Laa nufariqu qaa'ilayni xaalay yihiin kuwa leh, laa nufariqu bayna axadin minhum, bayna jamaacatin minhum, koox ka mida nebiyada Ilaahay iyo aaxaad ka mida toona kala farfarqin mayno. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen rusullada iyo ciddii raacdayba, samicnaa, maqalnay rusushaa wixii Ilaahay u soo dhiibay, oo atacnaa, adeecnay. Qufraanaka, dembiga noo dhaaf, yaa rabbanaa, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow. Ilayka almasiiru, noqodka iyo halka loo soo noqonayaana waa xaggaaga, Rabbiyow. Laa yukalifu Allahu, Alla tabaaraka wa tacaala kuma kalifo, nafsan, nafna ma kalifo, ilaa wuscaha, waxay awooddo ay karta mooye. Lahaa, naftaas waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay kasbatay. Walaa calayhaa, nafta dusheeda waxa saaran oo lagula xisaabtami, maktasabat, waxay kasbatay ee dembi ah. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhta'naa, ama aan gafno oo wax naga sii noqdaan. Saxiixulbukhaariga waxaa ku soo arooray qaala qad facaltu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa aqbalay oo xadiisulqudsi wuxuu yihi labadaaba waan idinka aqbalay, idiin qaban maayo waxaad ilowdaan ama aad ku gaftaan. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil calaynaa, hana saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sida aad u saartay, cala aladiina min qablina, sidii kuwii naga horreeyey, Ilaahayow, sidii reer Banu Israa'iil oo kale hanoo itixaami. Rabbanaa yaa Rabbigayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilnaa, hanoo xambaarinin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanan awoodu lahayn. Wacfu cannaa, Ilaahu isikaya cafiyo, waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaafo, warxamnaa, noo naxariiso. Anta adigu, Rabbigayow, mowlaanaa, xigtadeedaa tahay, adiguunbaa weliga iyaga ah. Fansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, gaalada nooga hiili. Suuratulbaqara dee waa la dulmarayuuna lama dhammayn, laakiin 12 sannadood bay baranayeen saxaabada qaarkood, saad haysaan. Marka dib baa loogu noqnoqon doonaa kutubu tafsiir, laakiin inagu waan muraajacaysananaa saan hore u sheegnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Aali Cimraan. Aali Cimraan haddaan laba erey ka nidhaahno, waa suuradda saddexaad ee tartiibka Qur-aanka, 200 oo aayadood weeyaan. Suurat Aali Cimraan tartiibteedu waa saddex, cadadka aayaadkeedu waa 200, kelmadaheedu waa 3503 kelmadood. Cadadul axruf, xuruufta suuratu Aali Cimraan 14,605 xaraf weeyaan. Waa suurad Madiine kusoo degtay. Waxay soo degtay Suurat Lanfaal kadib, waxaanay ka horreysay Suurat Laxzaab bay ka horreysay. Mabda'a guud ee suuraddan ay aada iyo aada u dhidibada ugu saari doontaa waxa weeyaan athabaatu cala addiin, diinta in lagu sugnaado. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu ku magacaabay Aal Cimraan, reer qoys ku caan baxay diinta iyo kusugnaanshihiisa iyo diinta u gargaarkiisa. Waxaa kaloo lagu magacaabay suuraddan ay culimadu sheegaan Azahraa, suuraddii werwidhaysay ee iyada iyo Baqara marka la isla barto qofka dariiqa u iftiiminaysay weeyaan. Bilowga suuradda beyjiska ugu horreeya waxaa lagu sheegay qadiyadda habaadka, rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana, waana lagu khatimay yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Suuraddu markaa waxay si guud u adkeynaysaa mabda'a ictiqaadka. Laba arrimood bay aada uga warrami: xaaladihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa ee jihaadka iyo Uxud iyo Bederba. Sidoo kalena waxay si fiican uga warrami doontaa niqaash wafdu Najraan, qolyo yuhuud ahaa oo nebiga u yimiday oo tushuush iyo doonay muslimiinta inay ku furaan shubhooyin, iyo sidii looga jawaabay. Alif laamim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabay, allihii Alraxmaani, naxariista guud lahaa, Alraxiimi, naxariista gaarna lahaa. Alif laamim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala macnaha ay leedahay. Allahu alle, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooye. Alxayu, Ilaah tabaaraka wa tacaala nool weeyaan, alqayuumu, ee kaaftoomay khalqiga iyo makhluuqaadkiisa ka kaaftoon. Alqayuumu, makhluuqaadkiisa kaloo dhani ay ku taagayiin Ilaahay dartii. Nazla calayka, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa kugu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabku kugu soo dejiyey, bilxaqi baanu kugu soo dejiyey, musadiqan, isagoo rumaynaya kitaabkaa xaqa lagugu soo dejiyey, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey kutuba. Waanzala, wuu soo dejiyey Alle tabaaraka wa tacaala altawraata walinjiil, labadaa kitaabna waa soo dejiyey. Min qablu, horay ayuu Alle tabaaraka wa tacala usoo dejiyey. Hudan, xaalay hanuun u yihiin, linaasi, dadka, Waanzala alla waa soo dejiyey alfurqaana, furqaanna waa soo dejiyo, Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ina aladiina kafaruu biaayaati illahi, kuwa aayadaha Ilaahay ka gaaloobaya, lahum cadaabun shadiidun, cadaab kulul bay leeyihin. Wallaahu alle casiisun, waa alle tabaaraka wa tacaala adag oo aan laga adkaanin, duntiqaamin, aargoosna u saaxiib ahoo kafarada iyo gaalada iyo mulxidiinta cadaabkiisa kaga aargoosta. Ina Allaha alla laa yakhfaa calayhi shayun, waxba kama qarsoona, fi lardi dhulka, walaa fi samaa, iyo samada toona waxba kagama qarsoona. Huwa alle tabaaraka wa tacaala alladii allihii weeye yusawirukum idinku suuraynayay fil arxaami, riximka hooyadiin, kayfa yashaau, siduu doono alla idinku suuraynayay tabaaraka wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira alla weyne keligii mooye. Huwa alle tabaaraka wa tacaala alcasiizu, waa ilaaha casiiska ah, alxakiim oo xikmadda badan leh. Huwa alle tabaaraka wa tacaala alladii allihii weeye anzala soo dejiyey Nebi Maxamedow calayka adiga dushaada ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabka qur-aanka ah. Minhu, kitaabka qur-aanka ah buu ka mid yahay, aayaatun, aayado, muxkamaatun, cad oo macnahoodu waadix yahay, waana siday u badan yihiin, waa qaalibka qur-aanka. Hunna iyagu ummulkitaabi, ay aslulkitaab, kitaabka asalkiisa iyo sida uu u badan yahay weeye. Wa ukharu, iyo kuwo kaloo mutashaabihaatun, macnahoodu isdhexgelayo ama qarsoomayaba. Mutashaabih nisbi iyo mutlaq baa usuulka iyo culumu tafsiirka iyobaa lagu dhigtaaye. Mutlaq waxa weeyaan cidba ma garanaysaba, laa nebi Ilaahay soo dirtay baan la garanaynin, wala waa sida xaqiiqada qiyaamada iyo xaqiiqada asmaa ullahi tabaaraka wa tacala wa sifaatihi iyo waxyaabahaas waa mutashaabih mutlaq, cidba garan maysaba. Mutashaabih nisbi waxa weeye dad baan garanayn, laakiin dad baa garanaya, culimada taqaana. Aayadaha qaarkood baa kaa ishkaal gelaya, macnahoodaad fahmi waayeysaa, dadka ahlulcilmigaabaa garanaya. Muxkamaatun huna wa ukharu mutashaabihaat, iyo kuwo kaloo mutashaabihaat ah. Faama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiro zayqun, leexashada iyo nifaaqu, fayatabicuuna way raacraacayaan maa tashaabaha minhu, wixii qur-aanka ishtibaaha ku jira, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo fitno la doonaya, waibtiqaa'a ta'wiilihi, leexintiisa iyagoo doonaya. Sidii kii Cumar ibnu Khadaab uu garaacay oo kale, aayaduu iska hor keena, aayadana tan weeye, tanna tan weeye. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab baa loo u dhabaray oo waa kuma buu yidhi, si Cabdullaahi baa la yidhahda. Cumar ibnu Khadaab kuma odhan, magaciisu ka qari aade anna oo magaciisii buu sheegay. Kadib wuxuu yidhi aayadaan baryahanba dadka weydweydiinaya, adna saxaabadii nebiga inaad taan maqlay, aayadaha isku kay waafaji. Cumarna warkiisu hayaa ninkan inuu shubhooyin iyo balaayo la wareegeysanayo. Sii daa buu yidhi. Waaye aayaddanna sanaa la yidhi, tanna maxaa tan loo yidhi, tanna maxaa tan loo yidhi. Waxaasu furay intuu labada gacmood qabtay Cumar, uduradii iyo ushii la baxay buu gawdaa ka saaray, dabeeto meel walba ku dhuftay. Markuu garaacay uu kaga qaylisiibaa wuxuu ninkii yidhi: "Wallaahi qad dahaba aladii kuntu ajidu." Ilaah baan ku dhaartay, balaayadii igu jirtay waan bogsaday buu yidhi, khalaas. Markaa Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyay ragga qaar baa ul u baahan oo shubhiya waxaa u baahneen. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ficilka yani siduu inagu tusay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ay tafsiirahu, tafsiirkiisa ma yaqaanaan, ila Allahu alle tabaaraka wa tacala ma cid kale garan mayso. Waa mutashaabiha mutlaqa ah, waa mutashaabiha nisbiga ah. Alle iyo waraasikuuna fi lcilmi haddaynu markaa saa u xidhiidhino, waa saasaynu ku fasirayna, waa mutashaabiha nisbiga ah. Waxaa kaloo yaqaana kuwa cilmiga ku raasukhay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah haddaynu dhahno waa waqfi laasima, Ilaahay unbaa garanaya. Waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna waxay leeyihiin baa la leeyahay oo waa laba jumlo kale madax bannaan. Markaynu saa u waqfino markaa tashaabuh mutlaq baynu ku fasiraynaa. Waraasikuuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku raasukhay, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi, waanu rumaynay. Kaa mutashaabiha laftiisa aliflaamiim taasaa ka mid eh inuu hadalkii Ilaahay yahay, waanu rumaynu bay ku daynayaan. Kullun dhammaantii mutashaabiha nisbiga iyo mutlaquba min cindi rabbina, Ilahay agtii buu ka ahaaday. Wamaa yadakaru kuma waantoobaan ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibkaa mooye alla waafajiyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, laa tusiq quluubanaa, qalbiyada ha leexinin, quluubtayada ha leexinin, bacda id hadaytanaa, intii aad hanuunisay kadib. Wahab lanaa min ladunka raxmatan, ilaahu agtaada nooga hibee naxariis, inaka anta adigu ilaahu alwahaabu baa tahay ilaaha deeqbixiyaha ah. Mabda'a suuraddu ay ku wareegaysaana waa kaa wey, waa athabaatu cala addiin, diinta lagu sugnaado. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, inaka jaamicu nnaasi, dadka mid kulmin baa tahay, liyowmin maalin, maalinka oo laa rayba fiihi, wax shakii dhexdiisa aanu jirin oo qiyaamo ah. Ina Allaha ala laa yukhlifu lmiicaad, ballanka kama baxo. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhum, iyo awlaadoodu, min Allah alle agtiisa shay-an waxba uga tari maayaan. Wa ulaa'ika hum iyagu, wa ulaa'ika kuwaasi, hum iyagu waquudu nnaari, naarta dabkii lagu shidayey weeyaan. Ka da'bi aali Fircawna, dhaqankii sidii reer Fircoon oo kale, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey bay kadabuu biaayaatina, aayaadka iyaga u beeniyeen. Faakhadahum ullahu, alla waa wada qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii buu ku qabtay. Wallahu shadiidu lciqaab, Ilaahay baa ciqaabkiisu adagi.
Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa: satuglabuuna, waa laydinka guulaysan, watuxsharuuna ilaa jahannama, aakhirana jahanamaa la idiin soo tubi. Wabi'sa, iyadaa u xumaatay, almihaadu, meel loo laabto oo dambe ama gogolah. Wabi'sa, iyadaa u xumaatay, almihaadu, gogol dambe oo la doontana iyadaa u xumaatay. Qad kaana lakum aayatun, waxaa idinku sugnaaday aayad iyo cibro, fii fi'atayni yowma Badrin weeye, maalintii Beder waxaa idinku sugnaaday aayad iyo cibro, fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa, kulmay. Fi'atun, koox, tuqaatilu fii sabiili illahi, ilaahay dartii bay u dagaalamaysaa, wa ukhraa kaafiratun, iyo tu kaloo gaalo ahoo, yarownahum, ay u arkayeen mu'miniintu, midlayhim, libinlaabkooga inay yihiin, ra'ya alcayni, sidii ay isha ku hayaan oo kale bay u arkayeen badee inay libinlaabkoodii inay ka badan yihiin. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala iyagoo libinlaabkooda abuu jabiyeye, yu-ayidu binasrihi, wuu ku xoojinayaa hiilkiisa iyo guush, yacni hiilkiisa iyo gargaarkiisa, binasrihi man yashaau, ciduu doono. Ina Allaha alle tabaaraka ina fii dalika, arrintaasi, lacibratan baa ugu sugan cibro iyo wax lagu waana qaata, liuli labsaari, kuwa aragga u saaxiibka ee wax indhaindhaynaya. Zuyina linnaasi, dee Beder iyo waa la garanayaa dagaalkeedii iyo tafaasiisheeda, halkaasaa loogu noqonayo siirada, innagu waan tolaynaa, waan dhaqaajinaynaa. Zuyina linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, jacjacaylka ay jecel yihiin shahawaadka oo min annisaa'i, haween ah. Halkaa ka bilow, naaska laguu sheegaya horaana waa raggii. Raggii waxaa loo qurxiyey dumar baa ka kow ah, walbaniina way isugu jiraan, rag iyo dumarba waa loo qurxiyey. Markaa inamadii, waalqanaatiiri, xoolihii, almuqantarati ay almujamacati, la kulmiyey, xoolo la ururiyo meel iska fadhiyana way jecel yihiin, waa kuwa ku wada riyooda inay maalin ku kufayaan soo baxa. Waalqanaatiiri, xoolihii, almuqantarati, la kulmiyey oo min adahabi, dahab, iyo walfidati, fida, waalkhayli, fardihii bay jecel yihiin, almusawamati, la heenseeyey, dhammayska tirnaa. Fardahana iminka gawaadhidun baad ugu bedelaysa, fi midhan bay wada doonayaan. Walancaami, nicmooleyda, iyo walxarhi, beerihii. Dalika mataacu alxayaati addunya, waxaasoo dhani waa raaxada adduunyo. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, ilaahay agtiisay ahaatay noqodka wanaagsan. Aakhiraha ku iloobina weeye macnaheedu, maaha ha ka shaqaysanin iyo hadoonina toona lama lehe, waa la dooni dhammaantoodo. Taa lagu bilaabee dumar iyo awlaad iyo maal iyo waxaba waa la dooniyo, ilaahay baa inoo abuuro, xalaal weeye. Muhiimadda aayadda fariintaysidaa waa maxay? Aakhiradaada iyo ku ilowsiin wey. Qul waxaad tidhaahdaa: unabiukum, ma idinka warramaa, bikhayri min dalikum, tiina wax idinka khayr badan oon idin ilowsiinin ilaahayna. Liladiina itaqow cinda rabbihim, kuwa alle ka cabsada ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, beero, tajri, ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii. Suuratu Maxamed lagu sheegay, waa macrifaysayin, alanhaaru, webiyadii. Fiihaa waxaa ku sugan, khaalidiina fiihaa, way ku waari doonaan. Wa aswaajun, ooriyo oo mutaharatun, la tahiray, iyo waridwaanu, raalli ahaasho, min Allaahi, alle ka ahaaday ayaabaa idinku sugan oo idinka khayr badan. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addooma. Addoomadee? Aladiina yaquuluuna, kuwa odhanaya weeye addoommadaasi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa aamanaa, ilaahu rumaynay diintaadii aada noo soo dejisay, faqfir lanaa dunuubanaa, dembiyadayada dhaafa, waqinaa cadaaba annaar, cadaabka kuluna naga badbaadi. Alsaabiriina weeye, ka bedel addoomahaasi, alsaabiriina, kuwa ilaahay dartii u sabra weeye, wasaadiqiina ay ilmusadiqiina, kuwa runta sheega weeyaan. Alsaadiqiina waa kuwa runta sheega, xaqana rumeeya weeye. Waalqaanitiina, kuwa ilaahay caabuday, cibaadaysta weeyaan. Waalmunfiqiina, kuwa xoolahooda waxay awoodi karaan ilaahay dartii u bixiyo weeye. Waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa istikfaarta ogaada, bilasxaari, xilliga suxuurta, waqta saxar. Imika waa lasoo wada jeedaaye, bal istikfaarta ha la ogaado, wataa ilaahay ku ammaanaye. Shahid allaahu, alle tabaaraka wa tacaala waa ka markhaati oo markhaati buu alle ka yahay, annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla weyne keliyii mooye tabaaraka wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati. Wa ululcilmi, ahlulcilmiguna waa ka markhaati, qaa'iman xaalu yahay alle tabaaraka wa tacaala, bilqisti, mid cadaalad ku taagan marka markhaati uu ka yahay arrintaa, keligii tabaaraka wa tacala inuu cibaadada mudan yahay. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira alla weyne keligii mooye, alcasiizu, ilaaha qaalibka ah ee adag een laga adkaanin, alxakiimu, ee falka sanle. Ina diina, diintu, ay ilmaqbuulu, diinta la aqbalayaa, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamnimo un weeyaan, war kale ma jiro. Baytu Ibraahim baa laga dhisay Imaaraadka iyo waa sheeko soka weeye, culimmaduna gaalnimadeeda ay caddeeyeen. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismay khilaafin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, intii cilmigu uu yimid un kadib mooye, baqiyan baynahum, xadgudub dhexdooda ay isku xadgudbeen.
Waman yakfur biaayaati illahi, qofka ka gaaloobaya aayaadka Ilaahay, fa ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala sariicu lxisaab, xisaabkiisu miduu deg deg badan yahay wayo, berriba oo lays soo qaban. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan Nebi Maxamedow, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu wajhii, wejigayga waxaan u jiheeyey lilah, Ilaahay baan u jiheeyey. Waman ittabacanii, cidda i raacdayna Ilaahay bay wejigeeda u jihaysay weeye. Qul liladiina, saasaad ugu markaa icraabi doontaa, ad ugu cadfi doontaa. Waqul waxaad tidhahdaa liladiina uutuu kitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwan ummiyiinta ah oon waxba garanayn oo Carabta ah oon kitaab iyaga la siinin: a aslamtum, war ma islaamteenoo diinta ma qaadateen? Istifhaam bimacna alamri weeyaanoo, ay aslimuu, waar islaamoo hoggaansama. Fain aslamuu, hadday hoggaansamaana yeelaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa calayka albalaaqu, adiga dushaada waxa saaran uun gaadhsiin, ay tabliiq. Wallahu alla tabaaraka wa tacaala basiirun, mid arkaya weeye, bilcibaadi, addoomihiisa arkaya. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka gaaloobay, wayaqtuluuna nabiyiina, nebiyada dilaya, bigayri lxaqi, xaqdarro ku dili, bigayri xaqin, xaqdarro ku dili, oo wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi, dilaya dadka kuwa cadaaladda faraya ee dacwaddiiyo diinta u sheegaya, ducaadda ah, fabashirhum, kuwa waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin aliim, cadaab kulu lagu bishaare. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye nebiyadiiyo saalixiinta laynaya, xabitat acmaaluhum, camalkooga uu buray, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba ku buray. Wamaa lahum min naasiriina, wax u heeliya oo u gargaarana ma laha. Alam tara, miyaanad arkay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba min alkitaabi, kitaabka qayb ka mida, ay lkutub, kutubta wax ka mida baa kusoo degay. Yudcawna, waa loogu yeedhayaa, ilaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeedhayaa, liyaxkuma baynahum, si uu ugu kala xukumo dhexdooda nebigu, aw liyaxkuma huwa, kitaabku si uu u kala xukumo, baynahum, dhexdooda. Uma yatawallaa, way jeedsanayaan, fariiqu minhum, koox ka midii, wahum mucriduuna, iyagoo isa sii dhababayo oo aada u sii jeedsanaya, way diidan yihiin. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimiday inay sidaa kitaabka u diidaan. Dalika ay alicraad, icraadka intaa leegiyo sii jeedsigaasi wuxuu ku yimiday biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen oo ismoodsiiyeen: lan tamasana naaru, dabkuna taaban maayo, ilaa ayaama macduudaatin, maalmo kooban mooye. Suuratulbaqaraan kusoo marnay in lagu fasiray maalmihii dibiga ay caabudeen inay tahy. Wagarahum fii diinihim, diintooda waxaa ku kadiyey oo dagay oo nimankaa khalday, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen iyo beentaysuna nabayay baa lu goysaye. Meel ay ku taallo waxaasi oo kitaab loogu soo dejiyey ma jirto, maalmo kooban baa laydin cadaabi doonaa. Fa kayfa, ay fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu siduu noqon doonaa, idaa jamacnaahum, markaanu soo kulmino, liyowmin, ay fii yowmin, maalin, laa rayba fiiha, aanu shaki ku jirin in laysu soo kulmin doono, wawufiyat kullu nafsin, naf kastana loo dhammaystiri doono, maa kasabat, wixii ay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, iyadoon la dulminayn. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: allaahumma yaa Allaahu, allaahummadu yaa Allaahudii weeye, yaadii baa la xadfay. Allaahumma marka qul illaahumma yaa Allah weeye. Yaa maalika almulki, qul illaahumma yaa Allaahu, Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga allihii iska lahaayo, tu'ti lmulka, mulkiga waad siisaa, man tashaau, ciddaad doonto, wa tansicu lmulka, mulkigaad ka siibtaa iyo lahaanshaha, miman tashaau, ciddaad doonto, wa tucizu man tashaau, ciddaad doontaad Ilaahu cisaysaa, wa tudilu man tashaau, ciddaad doontona waad dullaysaa. Biyadika alkhayr, gacantaadaa khayr oo dhan ay ku jiraa, innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahw adaa awooda. Tuuliju leyla, habeenkaad dhex gelisaa, fi nahaari, maalinta, wa tuuliju nahaara, maalintana, fi leyli, habeenkaad dhex gelisaa, wa tukhriju alxaya min almeyit, ku nool baad ka soo saartaa ku dhintay, wa tukhriju almeyita min alxay, ku dhintayna ku nool baad ka soo saartaa. Waxyaaba badan baa lagu fasiray sidaynu aragna, wax dhinto wax nool laga soo saaro waynu aragnaa, midho iskaba dhintay oo duugoobay oo geed ka soo baxayaynu aragnaa, bakti dirxi ka dilaacayaynu aragnaa, dad nooloo dhimanayaynu aragnaa. Sidaa waa lagu fasiray. Xayaatadiiyo mowdka macnawina waa laga dhigayoo yukhriju lxaya, qof iimaanle oo Ilaahay yaqaano toosan buu, min almeyiti, mid bakti oo saaqida ka soo saaray oon saalix ahay. Cagsigeeda nin yani dib jir ah oo khayr lahayn oo faasiqa oo daalima baa Ilaahay ka soo saaraya nin awliye ah. Cajiib, waa Ilaahay abuurkiisa moogta. Watukhriju lmayita min alxay watarsuqu man tashaau, ciddaad doontada arsaaqdaa, bigayri xisaabin baad Ilaahu ku arsaaqdaa. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yay ka dhiganin, alkaafiriina, gaalada, awliyaa, xigtayay ka dhiganin, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadeed yay xigtaysanin gaalada. Waman yafcal dalika, qofka sidaas sameeya, falaysa min Allahi, alle kagama sugna, fii shayin, waxbaba, wax allaaliya wax qiimaa u la leeyahay ma jiro ninka gaalo xigtaysta, ilaa an tattaquu minhum, inaad ka baqdaan mooye, tuqaatan, baqasho. Xaaladaasoo kale dee waad isdhiibiyo, waxba la dagaalami mayside, waxaad kula dhaqmi doontaa tuqya iyo nabadgeliyo. Wayuxadirukum allahu, alla tabaaraka wa tacala waa iskaga kiindigayaa, nafsahu, naftiisu alla iskaga kiindigayaa, wa ila Allahi almasiir.
Xagga Allahna loo noqon doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa: in tukfuu maa fii suduurikum, haddaad qarisaan waxaa laabihiina ku jira, aw tubduuhu, ama aada muujisataan, yaclamhu Allah, labadaba Alla waa ogi. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay qalbigaagan yarun ma ahee, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ceer iyo dhulba waxa ku jira Alla waa ka warhaya. Wallahu Alla tabaaraka wa tacala calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awooda. Yowma tajidu kullu nafsin, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma tajidu kullu nafsin, maalinta ay heli doonto naf waliba, maa camilat, wixii ay shaqaysay oo min khayrin wanaag ahaa, muxdaran, isagoo hor yaalla. Joogsidha marka. Wamaa camilat waa jumlo kale, waa istinaafiya, ku cadfi maysid. Wamaa camilat min suu'in, wixii ay xumaan kasbatayna, tawaddu, waxay jeclaanaysaa, low anna baynaha, haddii iyada xumaanta iyo wa baynahu shakhsiga sameeyey uu u dhexeeyo amadan baciidan, yani amadan baciidan, amad ama maxaan idhaahnaa, masaafo aada u fog, masaafo fog inay udhexaysay jeclaan lahayd. Wayuxadirukum Allahu, Alla tabaaraka wa tacala waa iskaga kindigayaa, nafsahu, naftiisa, wallahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay tabaaraka wa tacala addoomihiisa waa u dhibirsan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fatabicuunii, raaca, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaan, oo wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinuu dhaafi, wallahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafo oo naxariiste. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, fariin kale u sheego: atiicu Allaha warasuula, Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, daacada Alle ka jeestaan, fa ina Allaha Alla laa yuxibu alkaafiriina, gaalada ma jecla. Laa yuxibu alkaafiriin waxay culammadu ka daliishadeen qofkan Ilaah iyo rasuulkiisa adeecin waa gaal, saasay ka daliishadeen. Wixii uu arkayo iska dhagatira idhaa diiday, saasaa Ilaahay ku yidhi yeeli maayo ka idhaahdo waa kaafir wey. Ina Allaha Alla tabaaraka wa tacaala istafaa, waa doortay, Aadama, Aadam buu Alla dadka ka doortay, wa Nuuxan, Nuux buu Alla ka doortay, wa aala Ibraahima, ree Ibraahim buu Alla ka doortay, wa aala Cimraana buu doortay. Ina Allaha istafaa Aadama buu doortay, wa Nuuxan buu doortay, wa aala Ibraahiima buu doortay, wa aala Cimraana buu cala alcaalamiina ka doortay. Adduunyada kale oo dhan reeraha iyo qoysaska diintay u nusreeyeen ay ku taagnaayeen aawadeed baa Alla u doortay. Duriyatan ay istafaa, Alla wuu doortay duriyatan, caruur, bacduhaa barhkeed min bacdin, barhka kale uu ka ahaaday oo isdhalay. Wallaahu Alla tabaaraka wa tacaala samiicun caliimun, waa mid cilmi badan oo maqal badan. Id waqti xus Nebi Maxamed oo uga sheekay dadka, qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan islaantiisii ay tidhi, magaceedu muxuu ahaa? Allahu aclam, Ilaahayba ma sheegin, mufasiriintu Xanah baa la yidhaha bay leeyihin, Xanah. Qaalat imra'atu Cimraana ay tihi: Rabbi, Rabbiga, innii nadartu laka maa fii batnii muxararan, waxaan kuu nadray waxa caruurta calooshayda ku jira, maa fii batnii, calooshayda waxaa ku jira, muxararan, xaalu yahay mid la xoreeyey oo Ilaahay dartii loo xoreeyey, cibaadada loo waqfay, siday markaa aynu arki doono. Fataqabal minii, Ilaahu iga aqbal, innaka adigu, anta adigu Ilaahay oo assamiicu baa tahay, Ilaaha maqalka badan leh, alcaliimu, cilmiga badan leh. Falamaa wadacathaa, markii ay dhigtay umushay bay, qaalat waxay tihi: Rabbi, Rabbigayow, innii wadactuhaa, waxa aan dhigoon umulay, unthaa, dhadig, ay annafs alatii wadacatha, innii wadactu, waan dhigay, haa nafta, unthaa, iyadoo dhadig ah. Markaa diintaa waxaa ku bannaanaa in qof dhan la waqfiyo, la yidhaho orad Ilaahay diintiisa u shaqee. Shuruudda iyo quyuudda ku xidhnaydna waxaa ka mid ah inuu nin ahaa. Marka waxay leedahay: Ilaahw, ilmihaan caloosha ku hayeen kuu waqfiyey, dee gabadh buu noqday. Wallaahu Allana tabaaraka wa tacaala aclamu, uu ogyahay, bimaa wadacat, waxa ay umushay dhigtay. Walayse dakaru, labku la mid ma aha, kal unhaa, dhadiga, oo uu ka firfircoon yaho uu ka waxqabad badan yahay, sida daahirka marka lagu macneeyo. Culamada qaarna waxayba leeyihiin: walayse dakaru, labka ay doonaysay, kal unhaa, dhadigan ay dhashay lama mid ahoo dhadiganaaba ka qaalisano, waa Maryama bintu Cimraan. Inteena halkan fadhinaaba maynu u dhiganaa? Dee waa maya. Wa innii samaytuhaa, waan ku magacaabay bay tiri Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii uciiduha, waan magangeliyey, Allow, bika, adiga iyo adigaan ku magangeliyey, waduriyataha, iyadii carruurteedaba, min ashaytaan arajiim, shaydaanka markaa marjuumkee la fogeeyaan Ilaahu kaa magangeliyey. Xadiiska saxiixa waata ku soo aroortay shaydaanku cid walba uu qanjiiriyaa markay soo dhalato, ilaa Maryama iyo Ciisa bni Maryama, Ilaahay bay ka magangelisay ayeydii oo aynu markaa qisadeeda hayno. Fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed baa ka aqbalay, biqabuulin xasanan, aqbal wanaagsan, wa ambatahaa nabaatan xasanan, wuuna kobciyey Alle tabaaraka wa tacaala kobcin wanaagsan Maryama. Wakafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariya, Zakariya kafaalo qaaday. Kulamaa dakhalay calayha Zakariya, Zakariya markastuu ugu soo galo, almixraaba, mixraabka, waa meel lagu cibaadaysan jiray bay ahayde, wajada cindahaa, agteeda wuxuu ka helay, arsaaqan, arsaaq iska taaltaaloo la cuno. Qaala wuxuu idhaa: yaa Maryamu, Maryama, annaa laki haada, arsaaqdani xaggee kaaga timida? Qaalat waxay tidhahdaa: huwa min cindi illahi, Ilaahay baa bixiyey, anaa awliyaahoo keenay may odhan jirin. Ina Allaha Alla yarsuqu man yashaau, ciduu doono wuxuu ku arsaaqaa, bikayri xisaabin, xisaab la-aan buu ku arsaaqaa. Hunaalika Halkaasuu dacaa Zakariya rabbahu, rabbigiisa uu Zakariya baryey. Markaasaa waxau yihi: qaala rabbi, rabbigayow, hablii ii hibe, min ladunka agtaada, duriyatan duriye iigu hibee, ayibatan wanaagsan, innaka adigu Ilaahay oo samiicu ducaa waxaa tahay mid aqbala baryada, ajiiba. Samiicu ducaa waad maqashaa un maaha, maqal way ka xeel dheertoo mujiibu ducaa wey, ducadaad aqbashaa. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan oo yusallii fi lmixraabi, mixraabkii ku cibaadaysanaya. Ana Allaha bay ugu dhawaaqeen Ilaahay yubashiruka, waa kuugu bishaareynaya, biyaxyaa, Yaxyuu kuugu bishaareynaya, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya diinta iyo kitaabka, bikelimatin, yacni xaaluu yahay bikelimatin kaa'inatin, kelimad ka ahaatay, min Allaahi, alle ka ahaatayoo dee kun uun buu yidhi Alla tabaaraka wa tacala markuu wax abuurayo, ileen kun uun buu yidhaahdaa. Wa sayidan xaaluu yahay nin mudana ah baa Ilaahay kuugu bishaaraynaya, wa xasuuran, nin dumarka ka xakamaysan oo iska xakameeya, oo dee waa baahi Ilaahay ragga ku abuuraye haddana naftiisa celiya, xasuur oo dumarka iska ilaaliya wey. Wanabiya min asaalixiina, nebi markaa saalixiinta ka mid ah ayaabaa Ilaahay kuu hibeeyey, kaasaa Ilahay ku siinaya, Alla kuugu bishaaray. Qaala rabbi, rabbigayow buu yihi, annaa yakuunu lii ghulaamun, sidee baan wiil u helayaa, waqad balaqaniya alkibaru, iyadoo da'du i gaadhay oo nin weyn noqday. Mufasiriintu 120 sannadood bay qaar sheegayeen inuu jiray, Allahu aclam. Wamra'atii, gabadhaydina, caaqirun ay tahay gabadh madhalaysahoo aana ilmo hore loo hayn. Qaala wuxuu ihi Alla tabaaraka wa tacaala: kadalika, ay ilamru kadalik, arrinku sidaa weeye. Allahu Alla tabaaraka wa tacaala yafcalu maa yashaau, wuxuu doono Alla fala, aw kadalika Allahu, sidaasuu Alle yafcalu maa yashaau, wuxuu doono fala, labadaba waa bari. Qaala wuxuu uhi rabbi, rabbigayow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, aayad Ilaahu ii yeeliyo calaamad. Qaala wuxuu uhi aayatuka, aayaddaada iyo calaamadaadu waxa weeye ku tusinaysa ilmihii in lagu siiyey, allaa tukalima annaasa, dadka inaanad la hadal, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramza, tilmaan mooye. 3 cisho hadalka ka soon baa la yidhi oo dadka tilmaanun, taasaa kuu calaamade. Wadkur rabbaka kaiiran, Ilaahay in badan xuso, wasabbix, tasbiixso oo Ilaahay xus, bilcashiyi, gelinka dambe, walibkaar iyo gelinka hore. Waid qaalat ilmalaa'ikatu, waid waqti xus Nebi Maxamedow oo ka sheekee, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala istafaaki, waa ku doortay, wataharaki, wuu ku daahirayoo, wastafaaki, waa kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenka dumarka caalamka oo dhan baa Ilahay kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga u qunuud oo caabud oo wasjudii, Ilaahay u sujuud oo warkaci, maca araakiciina, dadka rukuucsan la rukuuc oo cibaadayso. Daalika arrinkaasi min anbaa'i alghaybi, waa warkii qeybka ahaa Nebi Maxamedow, nuuxiihi ilayka, waanu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, adigu agtooda ma aadan joogin, id yulquuna aqlaamahum, marka ay u tuuranayeen qalimadooda, liyadhara, si uu u muuqdo qadar, ayuhum keebaa yakfulu Maryama, Maryamo kafaalo qaadi doona. Wamaa kunta ladayhim, lama aadan joogin, id yakhtasimuuna, markay murmayeen, anaa qaadan, anaa qaadan tahayeen. Id qaalat ilmalaa'ikatu, waqtigii ay malaa'igtu tidhi, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha alle tabaaraka wa tacaala yubashiruka, waa kuu bishaaraynaya, bikelimatin minhu, kelmad xaggiisa ka ahaatay buu Alla kuugu bishaaraynaya, ismuhu, magiciisu uu yahay Almasiixu Ciise bna Maryama, Masiixii Ciisihii ina Maryamo ahaa. Ciisa mar walba Qur-aanka waxaa la raaciyaa ibna Maryama, ibnu Maryama baa la raaciyaa. Meesha waxaa laga saarayaa nebiyada kaleba looma abtiriye, meesha waxaa laga saarayaa qolyaha nasaarada yidhi madaahibtooda ay ka mid tahay Ciise waa ina Ilaah, taasaa meesha laga saaraya. Ciise ina Maryamo wey. Wajiihan baan kuugu bishaaraynayaa, daa wajaahatin, isagoo ah mid weji u saaxiib ah oo weji ku leh, fi dunyaa, adduunyada, walaakhira, aakhirana weji ku leh, wa min almuqarabiina, kuwa la soo dhaweeyey Ilahay agtiisa laga soo dhaweeyana waa kuugu bishaaraynaya, waa nebi. Wayukalimu nnaasa wanubashiruka, waxaa kaloona kuugu bishaaraynaynaa, yukalimu nnaasa, dadka inuu la hadlo, filmahdi, dharabta iyo xoolka isagoo ku jira, isagoo yar waanu hadlayba. Markay lahaayeen xageed ka keentay ilmahan aan xalaasha ahayn, waa kii isagu hadlayba. Qaala innii Cabdullaahi ataaniyal kitaaba, isagoo jiifo yar carruura, filmahdi uu ku jira xoolka, wakahlan, isagoo garmadoobe ah ayuu la hadli doonaa dadka, wa min asaalixiina, isagoo dadka wan wanaagsan ka mida buu dadka la hadli doonaa. Ninkaasaan kugu bishaaraynay oo inankaaga ah. Qaalat waxay tihi Maryamu: yaa rabbi, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu lii waladun, sideen ilma ku qaadi doonaa, walam yamsasnii basharun, walxaal lam yamsasnii basharun, aanu banu aadami taabanba, xaaraan iyo xalaaltoona. Qaala wuxuu uhi: kadalika, sidaasaa Allahu alle tabaaraka wa tacaala yakhluqu u abuuraa maa yashaa, wuxuu doono. Idaa qadaa amran, hadduu arrin go-aamiyo alle tabaaraka wa tacaala, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu yidhaahdaa un kun ahawo, fayakuunu, arrinkuna markaasuu ahaada.
Wayucallimuhu alla tabaaraka wa tacaala uu baraya alkitaaba, kitaabku alla baraya, iyo walxikmata, xikmadda, watawraata, towraad buu alla bari, iyo walinjiila, injiil, intaba waa la bari. Wa rasuulan, wayajcaluhu alla wuxuu ka dhigi doonaa rasuulan, rasuul, ilaa bani Israiil, reer bani Israiil loo diro. Annii qad ji'tukum, yaquulu, isagoo odhanaya, aw qaa'ilan xaalu yahay mid leh, annii qad ji'tukum, waxaan idinla yimid, biaayatin, aayadoo, min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Annii akhluqu lakum, waan idiin abuuri doonaa, min adiini, shimbir dhoobada ayaan idinka samaynay, ka hay'ati tayri, sidii qaab shimbireed oo kale. Fa anfukhu fiihi, waan afuufiyo, fayakuunu tayran biidni illaah, ilaahay iidankiisa shimbir baabuu noqon. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa, alakmaha walabrasa. Alakmaha ka indhali'ida ku dhasha weeyaan. Acmaa xataa uu kasii xeel dheer yahayo. Alacmaa waxaa la yidhaha qof indhaqabo, indhabeelay. Alakmahna waxaa la yidhaha ka indhaliyadaba ku dhashay. Ku indhala isaga iska daayo indhabeele, kii aan kuba soo dhalan baan xataa bogsiinayaa buu yidhi. Walabrasa, iyo ku markaa barasi ku dhacday. Ilaa maantadan aynu joogno barasta dawadeeda lama hayo haddadan. Wa uxyi lmowta, waan noolaynayaa buu yidhi wixii dhintay, biidnillaahi weeye. Waxoo dhaniba Ilaahay baa ii fududeeyey oo mucjisadaa i siiyey. Wa unabi'ukum, waan idinka warrami doonaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, guryihiinna waxaad ku kaydsanaysaan baan xataa idiin sheegi. Ina fii dalika, arrintaasi, la aayatan lakum, aayad bay idiin tahay, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin. Mucjisuu wataa nebigan iyo hala rumeeyo. Wamusadiqan, mid rumaynaya aan ahay, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraati, towraat. Waliuxila lakum, si aan idinku xalaaleeyo, bacda aladii xurima calaykum, wixii laydinka xaaraantinimeeyey qaarkii oo xukum nasakha aan idinla yimaado. Waji'tukum biaayati min rabbikum, waxaan idinla yimid aayad xagga rabbigiina ka ahaatee, fattaquu llaha, waar Ilaahay ka baqo oo waatiicuunii, acdadyo. Ina Allaha alla tabaaraka wa tacaala Rabbii wa rabbukum, Rabbigay weeye, Rabbigiin weeye, facbuduuhu, alla caabuda. Hada siraatu mustaqiim, jidka toosana la yskugu imanayaa kaa weeye. Falamaa axasa Ciisa, markii Ciise uu ka dareemay, minhum, reer Bani Israa'iil, alkufra, gaalnimo, saansaan gaalnimuu ka dareemaya inay sanka wareejinayaan, qaala wuxuu ihi: man ansaari? Warkuba ha kala baxe eh, ilaa akhi akhi socon maysee, man ansaari, yaa ii hiilinaya, daahiban ilallaahi, xagga Allaanu kacaya, ayaa raacaya. Maanta warka soo gaabiyo. Oo qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta la odhan jiray, asxaabta Nebi Ciise ahaayeen, ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, annagaa kuwa Ilaahay kuugu heelinaya. Aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, washhad, ka markhaati ahow, biannaa muslimuuna, inaanu nahay dad hoggaansamay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay rumaynay, watabacna rasuula, rasuulkaagiina raacnaya, faktubnaa maca shaahidiin bay ku ducaysteen. Ilaahow, faktubnaa, waxaad nagu qortaa, maca shaahidiina, kuwa markhaatiga ah ee markhaati kici doona. Culimmadu ay ku fasireen waa ummatu Muxamed. Qoladaana Ilaahay ou dhexdooda nagu qoro. Alla waaba kay noo soo dejiyey kitaabkiiyo waba innagaa warkoogii haynaba, Ilahay baa ka aqbalay. Wamakaruu, way shirqooleen reer Banu Israa'iil, fii qatli Ciisa, inay Nebi Ciise dilaan bay shirqool u sameeyeen. Wamakara Allaahu, allana iyagii buu shirqoolay, fii najaatihi minhum, si Ciise uuga badbaado. Wallaahu alla tabaaraka wa tacaala khayru lmaakiriina, kuwaa wax shirqoolaya ee wax isu geynaya Ilaahay baa ka shirqool wanaagsan tabaaraka wa tacaala, oo ka falsan, waayo ka allaguna fulayaa wax walbana dee alla uu ogyahay jala jalaaluh. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Allaahu, alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, waan ku oofsano, wa raaficuka ilaya, xaggaygaan kor kuugu qaadi. Culimmadu waxay yidhaahdeen tafsiirka meeshan laba siyoodba waa ku jiraan, laba tafsiir. In la yidhaahdo waa daahirkeeda, waaba tabtaa, oo innii mutawafiika, waan ku oofsanayaa, lagu fasiro markaas nowm oo hurdaan kugu oofsanaya, waayo in hurdo lagu magacaabo oofsiga Qur-aanka way kusoo aroortay, allahu yatawafa lanfusa xiina mowtiha. Amaba isla tafsiir kale wejigaa hore oo wuxuu tilmaamayaa innii mutawafiika, waan ku oofsan doonaa, ay fii ajalika, xilliga ajashaadu ay gaadho, intaan iminka kaa badbaadiye kuwan baan xilligeeda ku oofsan doonaa. Wa raaficuka ilaya, iminkana xaggaygaan kor kuugu soo qaadiyo. Dee Ilaahay korba uu qaadayo, Nebi Ciise weli ma dhiman. Sidaas waa tafsiir, waana ashalka, waana daahirka. Culamada qaarna waxay dhahan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo wuxuu noqonayaa innii raaficuka ilaya, xaggaygaan kor kuugu soo qaadi marka koowaad, waa mutawafiika, hadhowna waan ku oofsan doonaa. Labadaba waa la sheegay. Wamudahiruka min aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa baan kaa dahiri doonaa ee doonaya inay ku dilaan. Wajaacilu ladiina tabacuuka, kuwii ku raacay waxaan ka dhigi doonaa, fowqa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baan uga hiilin doonaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhi. Uma ilaya marjicukum, xaggaygu ahaaday noqodkiina dambe, fa axkumu baynakum, waan idinkala xukumi, fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxay isku haysataan. Nimankaa reer Banu Israiil way hawl badnaayeen, Nebi Ciisena saasay u kalifeen, Nebi Maxamedna waa kalifeen oo way dhibeen, saynu dib ka arki doono aayadaha qaarna soo aragnayba.
Faama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, faucadibuhum cadaaban shadiidan, waxaan cadaabi doonaa cadaab adag, fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba. Wamaa lahum ma sugnaan min naasiriina, wax u heeliyaa ma jiro. Waama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa iimaanka laga helay camalka suban sameeyey, fayuwafiihim ujuurahum, ajarkoodu Alla u dhammaystiri doonaa. Wallahu laa yuxibu aldaalimiina, Ilaahay dulmi falayaasha ma jecla. Dalika alamru dalika, arrinku sidaa weeye. Natluuhu calayka, waanu kugu dul akhriyi doonaa, min alaayaati, aayaadka wax ka mida, wadikri alxakiimi ay almuxkami, dikriga la sugay ee suganna waa lagugu akhri. Ina mathala Ciisa, Nebi Maxamedow, waa lagugu dul akhriyi weeye. Nebi Maxamed baa khitaabku ku dhacaya. Ina mathala Ciisa, tusaalaha Nebi Ciise, aw sifata Ciisa baa la leeyahay. Ciise sifadiisu cind Allaahi, Ilaahay agtiisa, markay isku wareeriyeen oo sidee Ilaahay u abuuray nin bilaa aabba ah, ayaa waxaa la leeyahay sidee Ilaahay u abuuray kuwa aan aabbiyo hooyaba lahayn. Ina mathala Ciisa, tilmaanta Ciise ee sifata Ciisa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, ka sifati Aadama, waa Aadam sifadiisoo kale un. Khalaqahu min turaabin, ciidun buu Alla ka abuuray Aadam. Uma qaala lahu, wuxuu ku yihi kun ahawo, fayakuunu, markaasuu ahaadayba, aw fayakuunu, uu ahaanba markuu Ilahay yidhaahdo ahaw. Alxaqu min rabbika, xaqu xagga Rabbigaa buu ka yimid dee. Falaa takun, ha noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya. Xaashaahu, Nebi Maxamed ma shakiyayo calayhi salaatu wasalaam, innagaa laynala hadlayaa. Faman xaajaka, kii kugula dooda, fiihi, Ciise ninka kugula doodiyo arrinkiisa, min bacdi maa jaaaka min alxaqi, min alcilmi, intii cilmi kuu yimidday kadib, faqul, waxaad tidhahdaa: tacaalow, kaale, nadcu abnaa'ana, fiihi Ciise loo celiyo ama fiihi xaqa loo celiyo. Faman xaajaka, qofka kugula murma ee kugula dooda, fiihi filxaqi, xaqa kugula dooda oo kitaabkan ah, min bacdi maa jaaaka, ay bacda aladii jaaaka, intii uu kuu yimiday, min alcilmi, cilmiga wax ka mid ah oo waxyi uu kugu soo diray, faqul, waxaad tidhahdaa: tacaalow, kaale. Waa ibtihaalkii weeyaan. Nadcu, aan u yeedhna, abnaa'anaa, inamadeediyo, wa abnaa'akum, inamadiina, wa nisaa'anaa, haweenkayaga, wa nisaa'akum, haweenkiina, wa anfusanaa, nafahayagiyo, wa anfusakum, nafihiina, uma nabtahil, dabeed aan habaartanno, aanu ku dhaaranno in Ilaahay gam ka siiyo keenna been sheegay. Fanajcal lacnat Allaahi, Ilaahay nacdashiisa aynu dusha uga tuuro, cala alkaadibiina, beenaalayaasha. Kaalay aynu isu nimaadno. Ibtihaal baa la yidhaa. Ilaahayna waxaa looga bartay ibtihaalka markii la galo inaan ka baatilka ku taagani siiba noolaan muddo dheer. Ina haada, jaahilnimada waxaa ka mida, laakiin masalooyinka mukhtalafka ah la isku khilaafi karo, awjuhda saayiqa sharciga ku ah ee sidan iyo sidanba ixtimaasha, inuu midla soo istaago kaale waan ibtihaalaynaaye, taasoo kale ibtihaal ma gashee. Fuqaha iyo Islaam oo dhan baa is ibtihaali lahaaye, hawshaa nin walba sidii la daahirka un ha ku camal falo. Ina haada, taas, lahuwa alqasasu alxaqu, waa qisooyinka xaqa ee sugan. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, tabaaraka wa tacaala, ila Allahu, ilah xaq lagu caabudaa ma jira Alla weyne keligii mooye. Waina Allaha alla lahuwa alcasiizu alxakiim, waa Ilaaha casiiska ah ee xakiimka wey. Fain tawallow, hadday jeestaan, faina Allaha alla tabaaraka wa tacaala caliimun, mid ogsoon weeye, bilmufsidiina, mufsidiinta alla tabaaraka wa tacaala waa ogyahay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow: yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkiiyow, tacaalo u kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad, kelmadoo sawaa'in baynanaa, dhex inoo ah, baynanaa, annaga, iyo wa baynakum, dhexdiina. Waa maxay kelmaddu aynoo dhaxaysaynu isku midka u nahaynu iskuinta u jiraa? Anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay keligii mooye cid kale inaynaan caabudin, walaa nushrika bihi shayan, cibaadada Alle cid kale aynaan la wadaajinin, walaa yattakhida, aanu ka yeelanin, bacdunaa, barkeen, bacdan, barhka kale, arbaaba min duuni illah, Ilaahay sokadii ilaahay aanu ka dhiganin anagu is caabudin. Taas weeye ta inoo dhaxaysa. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: ishhaduu, ka markhaati ahaada. Hadday sidaa ka jeestaan nimankaa kuu yimid ee nasaarada ahi, faquuluu, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed iyo muslimiintiiyow, ishhaduu, waxaad ka markhaati noqotaan, biannaa muslimuuna, annagu muslima baanu haddabe, mabda iyagu waa kaase, yaan laysku habsaamin, warka cad qaata, sidaa ku dhah. Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabow, lima tuxaajuuna fii Ibraahiima, maxaad ugu doodaysaan Ibraahim, wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdihi. Waxay ku doodeen towraadda qoladii haysatay oo reer Banu Israiil iyo Yuhuuddii waxay yidhahdeen Nebi Ibraahim diinteedu ku sugnaa. Qoladii Nebi Ciise nasaaradiina waxay yidhahdeen maya, taayadu haystay. Nebi Maxamed wuxuu lagu leeyahy calayhi salatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: war labadiinaba waad ka dambayseen Nebi Ibraahime, siduu Nebi Ibraahim tiina u haystay? Wuuba idinka horreeyey, xaguu idinka haysan karaa diintiina? Bal taa weydii. Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabo, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim maxaad ugu murmaysaan, walxaal maa unsilat itawraatu, towraadda Yuhuuda aad haysataan, walinjiilu, iyo injiil nasaara aad haysataanba aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, Ibraahim dabadii mooye. Siduu ku ogaa? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Sidaad wax isu qabadsiinaysaan.
Haa antum, waxaad wadaan waa inaan ba aabihii ka weyn. Ka warrama warka haddaan idhaa inan ba aabihii ka weyn. Haa antum, kuwiinan, haa ulaa'i kuwaasow, xaajajtum waad ku doodeen oo waad ku muranteen, fii maa lakum bihi cilmun, waxaad aqoon u lahaydeen isumabaydaan dayna waad ku muranteen. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydaan cilmiba ulahayn maxaad ugu murmaysaan? Wallahu yaclamu, ilaahay baa og, wa antum laa taclamuuna, idinku ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim muu ahayn, yahuudiyan muu ahayn, walaa nasraaniyanna muu ahayn, walaakin kaana xaniifan, wuxuu ahaa mid leexasho badan ama mustaqiim ah, maa'ilan cala aladyaan albaaila, diimaha baatilkaa buu ka leexan jiray, aw kaana mustaqiiman, qof toosan buu ahaa, musliman muslim ah, wamaa kaana min almushrikiina, gaaladana kamuu mid ahayn. Yay ku hoos marin muslimka la sheegaya waa muwaxid baa loo jeedaa, laakiin maaha shariicada xaadisada ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu salaam buu haystay, sidaa looma jeedo, waayo ilsaamka laftiisaa imanaya. Yuhuud iyo nasaare maxaynu ku lahayn? Diintiinu way ka dambaysay Ibraahim siduu ahaa. Haddaynu idhaahna islaamka waa bimacnaa shariicatu Muxamedin buu Ibraahim haystay, ilsaamka laftiisa ayna qabsanaya innagana, oo islaamku waabuu ka dambeeyey siduu muslim u ahaa. Marka sida markaa uu tilmaamaya tafsiirka Khaasinka uu ka soo naqlinaya xaashiyada Jamalku, waxaa loo jeedaa musliman ay muwaxidan wey, waana diinta dhammaan midaynaysa wey. Wamaa kaana min almushrikiina, gaaladana kama mid ahayn, taa lafteed jumladaasaana sheegaysa. Wamaa kaana min almushrikiin, muwaxid buu ahaa. Ina awla nnaasi, dadka waxaa ugu habboon oo ugu mudan, biibraahiima, Ibraahim waxaa ugu mudan inay sheegtaan, laladiina tabacuuhu, kuwa raacaya, wa haada nabiyu baa u mudan, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waladiina aamanuu, iyo kuwa iimaanka laga helay baa u mudan. Wallahu waliyu lmuminiin, iyo kuwa muuminiinta adhe baa u mudan. Wallahu waliyu lmu'miniina, muuminiinta weligood iyo xigtadooduna Alle weeye tabaaraka wa tacaala. Wataa maanta laynagu wareeriyey beytu Ibraahim. Waddat daa'ifatun, koox waxay jeclaatay oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka midii, low yudiluunakum ay idlaalakum, inay idin baadiyeynayaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda mooye cid kala baadiyeyn maayaan. Wamaa yashcuruuna, ma dareensana. Yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabo, lima takfuruuna biaayaati illaahi, aayadaha Ilahay maxaad ugu gaaloobaysaan, wa antum tashhaduuna, idinkoo markhaatiyo og. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, maxaad xaq iyo baatilka iskugu qasaysaan, wataktumuuna alxaqa wa antum taktumuuna alxaqa, oo aada xaqa markaa u qarinaysaan, wa antum taclamuuna, idinkoo xaqii garanaya maxaa u qarinaysaan? Wa qaalat daa'ifatun, koox waxay tihi oo min ahli kitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, aaminuu bay yidhahdeen, farsamaan samaynayna bay yidhahdeen, farsamo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u tago oo saaka rumeeyo, waxa la waan ku raacnay, galabtana waxaad iclaamisaan shir ah, waanu ka baxnay diintaasi, waa diin khaldan. Caamada iyo wax magaratada midhan baa odhan doonta, wallahi waxaa lagaga yaacay qabtaayo, iyaguna idin raacin doona. Fikraddaasay keeneen. Daa'ifatun oo min ahli kitaabi baa waxay yidhahdeen, aaminuu rumeeya, biladii unsila cala aladiina aamanuu, kan kuwa muuminiinta lagu soo dejiyey, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda oo la rumeeya, wakfuruu aakhirahu, aakhira nahaar, gelinka dambena iskaga gaalooba, ila lacag laydinkuma leh, lacallahum yarjicuuna, waxaa laga yaabaa hadhow inay idinka idin raacaan oo idin sidiina u soo dhaqaajiyaan. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina idinku, iska ilaaliya, tan ha ka bixina bay leeyihin, xaggan ha ka dhaqaajina, difaacaan kaga jirno, ilaa liman tabica diinakum, diintiina nin raaca mooye ku kala harraacina. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina alhuda hanuunku hudallaahi, ina alhudaa hanuunku hudallaahi, hanuunka Ilaahay wey, an yu'taa axadun mila maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum, qul ina alfadla biyadi illahi yu'tii man yashaau. An yu'taa, in la siiyo weeyaan, ina alhudaa hanuunku hudallaahi, hanuunka Ilaahay weeyaan, an yu'taa wahuwa dhe hanuunka laguu sheegayaa, an yu'taa, in la siiyo weeye, axadun qof, mila maa uutiitum, waxaa laydin siiyey oo kale oo kitaab ah, kitaabkaa laydin soo dejiyey oo kale dee in qofka la siiyo weeyaan. Annagana kitaab baana la siiyey. Aw yuxaajuukum cinda rabbikum, ama Ilaahay agtii ay idinkula doodaan oo xujada saxda ah ay aakhirata idinku soo taagaan oo idinku dul akhriyaan nebigii Ilaahay soo diray, kitaabkii la soo dejiyey, aakhiro laydinku maxkamadeeyo. Hanuunku kaa weeye. Qul waxaad tidhaahdaa, ina alfadla, fadliga iyo dheeraadku, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisu ku jira, yuutiiha lau siinayaa, man yashaau, cidduu doono, wallahu waasicun caliim. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala fadligiisu ballaadhan yahay oo cilmi badan. Yakhtasu biraxmatihi, naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelayaa, man yashaau, cidduu doono, wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay baa fadli tabaaraka wa tacala u saaxiiba weyn. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, man mid baa ka mida, in ta'manhu, haddaad ku iimaanto, ku aaminto, biqintaarin, hanti badan. Qintaarka tafaasiir badan baa ku jira. Culamada qaar waxay ku sheegeen buur dahab oo yar, qaar baa yidhi waa dibi dahaboo buuxa, qolaba waxbay ku sheegeen 12,000 oo dirham ilaa aakhiri. Adigu waa lacag badan haddaad u dhiibto. Ahlu kitaabka waxaa ka mid a qaar diintooda ahlu kitaabnimo ku dhaqmayo, iimaan leh oo ammaano leh. Ma arkaysa, waa cadaaladda Qur-aanka ka mid ta.
Yu-addihi ilayka, kuu gudanayo, kuu keenaya ka mid a. Wa minhum, yuhuuddii buu ka mid yahay, man in ta'manhu bidiinaarin, mid haddaad diinaar u dhiibto, $1 u dhiibto, laa yu-addihi ilayka, aan ku siinaynin, ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, muddata tawaamika calayh, muddata dawaamika calayh, ilaa inaad noqoto uun, ilaa maa dumta calayhi, inta aad dul joogto, qaa'iman, adigoo taagan, inaad waxaaga ku dul ilaaliso mooye aan kuu dhiibaynin. Daalika ay alamru daalika, arrinku sidaa weeye. Aw daalika alamru, arrinkaasi wuxuu ku dhacay biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen, shubhay isku fureen. Waxay dadka xoolahooda u dafirayaan, iskaga qaadanayaan kuwan dambe waxa weeye shubhay isku fureen oo odhanaysa nimankan carabtaha bilaa kitaabka ee jaahiliyada xoolahoodu waaba idin xalaalba, markaa $1 iska daayo, 1000 haddaad ka qaadi karaysaan ka qaada. Dalika ay alamru dalika, arrinku sidaa weeye. Waxaanuu ku yimiday biannahum xasala, wuxuu ku yimiday biannahum qaaluu, inay yidhaahdeen laysa calayna fi lummiyiina sabiil, kuwa ummiyiinta ahi wadaba naguma lahaba, wax allaaliya wax naloo qabsanayaa ma jiro. Wayaquuluuna cala allahi alkadiba, ilahay bay been ka sheegayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Balaa man aslama, balaa man awfaa bicahdihi, balaa arrinku sidaa ma aha, man awfaa bicahdihi, qofka ballankiisa oofiyo, wataqaa, ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa, fa ina allaha yuxibu almuttaqiin, ilahay wuxuu jecelyahay tabaaraka wa tacaala kuwa markaa ilaahay ka baqda. Ilaahay bay been ka sheegayaan. Balaa, arrintu sidaa ma aha inaad ilaahay been ka sheegtaan oad ku badbaadaysaan. Man awfaa bicahdihi, ballankiisa qofka oofiya oo wataqaa, allihii abuurta ka baqa, fa ina allaha yuxibu almuttaqiin, ilahay muttaqiintu jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdillaahi ee ku bedelanaya bicahdillaahi wa aymaanihi, ballankii ilaahay iyo dhaarahoodii, hamanan qaliilan, lacag yar, wax yar siisanaya, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, dheef kuma laha, fi laakhirati, aakhira dheef kuma le. Walaa yukalimuhum allahu, alla la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, soo eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Walaa yusakiihim, jazaaka allah khayr, walaa yusakiihim, tahirina maayo alle, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Dembiga noocaasa waxyaabaha qaar oo islaamka dhexdiisa lagu mutaa jira, iska ilaaliya. Marada dheer baa ka mid a, isbaalka iyo waxyaaba badan oo kale xadiidka ku sugnaa. Waina iyo namaam, qofka dadka isku dira iyo ilaa dhow saddex dembi meelahaas bay ahaayeen. Waina minhum, waxaa ka mid a la fariiqan, koox baa ka mid ah ahlu kitaabka, yalwuuna alsinatahum, carabadooda ku carab jalqeeya oo ku leexiya, bilkitaabi, kitaabkay ku leexiyaan, litaxsabuuhu, si aad u malaysaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, muxarafkaa ay leexiyeen ay carab jalqaynayaan ma aha, min alkitaabi, kitaabka ma aha. Waxbay iska odhanayaanoo si yaroo fiican u akhrinayaanoo kitaab kitaab ka dhigayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa min cindi illahi, ilahay agtiisu ka ahaaday. Wamaa huwa min cindi illahi, ilahay agtiisana kamuu ahaanin. Wayaquuluuna cala allahi alkadiba, ilaahay bay been ka sheegayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanay. Caamadu dee waxba garan maysa moogta, sidii xerta qaarkood ay samayn jireen, mawliidkay wax kaga cuni jireen. Qur-aan baan kuu akhrinayaa, bad mawliiday ugu dhuftaanoo islaantu way mirqaantaa, xoolahana way dhiibtaa. Nimankanna waxbay akhrinayaan, isku toostoosinayaan, kitaab bay uga dhigayaan, caamaday ku rigaysanayaan dabeed. Maa kaana libasharin, bashar uma sugna, an yu'tiyahu allahu alkitaaba. Maa kaana libasharin, qolyihii yidhi Nebi Ciisa noo ilaaha ayaa lala hadlayaayo nasaaradiyo. Maa kaana libasharin ay maa kaana yanbagii libasharin, bashar uma habboona, aw maa kaana yastaqiimu libasharin, bashar uma toosna, an yu'tiyahu allahu alkitaaba walxukma, in ilaahay siiyo kitaab iyo xukum iyo wanubuwata, nebinimo. Uma yaquula linnaasi, dabeeta dadka uu ku yidhaahdo, kunuu cibaadan lii min duuni illah, addoomay noqda ilaahay sokadii. Taas wax dhacaysa maaha. Walaakin yaquulu, wuxuu odhanayaa, kunuu rabbaaniyiina, waar kuwa rabbaaniyiina noqdo ilaahay caabuda, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, oo bisababi maa kuntum tucallimuuna alkitaaba, kuwa kitaabka dadka ku baraya markii ay iyagu barteen kadib, wa bimaa kuntum tadrusuuna, ay tadrusuunahu, aad daraasaynayseen oo rogrogayseen qur-aanka iyo diinta, taa ilaahay ku caabudo, diintii alla idiin soo dejiyey. Walaa ya'murakum, ay walaa yanbagii, uma habboona nebi iyo bashar, an ya'murakum, inuu idin faro, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka dhigataan, iyo wanabiyiina, nebiyada, arbaaban, rabbiya inaad ka dhigataan. Ayamurukum bilkufri, ma gaalnimo idin amrayaa, bacda id antum muslimuuna, markii aad hogaansanteen kadib? Waid akhada allah, waid waqti xus Nabi Maxamed oo akhada allahu, ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan kaga qaaday, miihaaqa nabiyiina, nebiyada, ballan adag. Lamaa aataytukum, lain aataytukum mutadamina, lamaadani waa mutadaminatun bimacna shardi waljaza baa la yidhaahdaa. Lamaa aataytukum ay lain aataytukum, haddaan idiin siiyo, min kitaabin, kitaab iyo waxikmatin, uma jaa'akum, yani lain aataytukum, haddaan idinla yimaado oo uu yimaado, min kitaabin, kitaab, Uma iyo wa xikmatin, xikmad. Uma jaa'akum, dabeeta idin yimaada, rasuulun, rasuul, rasuulka oo musadiqun rumaynaya, limaa macakum, waxa aad haysataana la idin siiyey ee Ilaahay hore idin siiyey. Latu'minunna bihi, waad rumaynaysaanoo waad rumaynaysaan, walatansurunnahu, waad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan. Qaala wuxuu yihi Alla tabaaraka wa tacaala: aqrartum, ma qirteen arrinkaa? Wa akhadtum, ma ku qaadateen, calaa daalikum kiina isrii ay cahdi, ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen nebiyadii: aqrarnaa, qirnay bay yidhaahdeen. Qaala Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fashhaduu, markhaati ka noqda, wa ana macakum min ashaahidiina, anna markhaati baan idinkala ahay. Faman tawallaa bacda dalika, intaa dabadii haddaba ka jeesta, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, faasiqiin weeye kuwaasi. Nebiyadii Ilaahay oo dhani kay ku markhaati kaceen ay isu raaceen, ninka isagu isaga jeestaa faasiq weeye. Afa hayra diinillaahi, ma diinta Ilaahay diinaan ahayn bay yabquuna doonayaan? Walahu walxaal lahu Alle tabaaraka wa tacaala aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati waalardi, cirya dhulba cidda ku dhex sugan, tawcan iyagoo adeecayo oo ogol, wa karhan iyo iyagoo la qasbayba. Tawcan wa karhan culimmadu waxay ku fasireen tawcan ay bilaa ibaain, iyagoon diidanaynba, wa karhan ay bisayfi, markii ragga lala jihaaday bay Ilaahay rumeeyeen oo u sujuudeen. Ama wa bimucaayanati maa yulji'u ilayhi buu leeyahay Jalaaleynku. Ama waxaan ceriya dhul ku sugan Ilaahay wuxuu tusiyey waxay Ilaahay ku caabudaan oo balaayo fajicisaa la tusay, sida kuwii buuraha la dul keenay oo kale ee Suuratu Baqra aan kusoo marayn. Wa ilayhi, ilallaahi, xagga Ilaahay bay yurjacuuna u noqon doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow: aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wamaa unsila calayna, waxaana lagu soo dejiyey, wamaa unsila calaa Ibraahiima lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wayacquuba lagu soo dejiyey, walasbaati ubadkooga wixii lagu soo dejiyey, wamaa uutiya Muusa wixii la siiyey, waciisa wanabiyuuna nebiyadii Alle oo min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey, laa nufariqu kala kaxayn mayna bayna axadin mid oo minhum nebiyada ka mida, wanaxnu lahu muslimuuna, Ilaahay baan u hogaansamaynaa. Waman yabtaqi qofka doona hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan diinnimo u doona, falan yuqbala minhu lagama aqbalayo, wahuwa fi laakhiratina min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay buu ka mid yahy. Kayfa yahdi illaahu, sidee Alla u hanuuninayaa, qowman qolyo, qolyahaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankooda dabadii, washahiduu qiray ana rasuula rasuulku xaqun inuu yahay, wajaa'ahum albayinaatu aayado cadcadi ay u yimaadeen, kuwaas sidee baa Ilaahay u hanuunin? Wallaahu Alla laa yahdi alqowma aldaalimiina, daalimiinta ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaa jazaauhum abaalkoodu waxa weeye ana calayhim lacnat Allah, in dushooda ay tahay nacdasha Ilaahay, waalmalaa'ikati malaa'igta nacdashoodu inay dushooda tahay, wannaasi ajmaciina iyo dadkao dhan ay nacdalaya, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa nacdashaa dhexdeed, laa yukhafafu canhum weliba oo nacdashuna waa naarta, naartay geenaysa. Khaalidiina fiihaa way ku waarayaan naartaa iyo nacdashaa, laa yukhafafu canhum laga khafuufin maayo, alcadaabu cadaabka laga khafuufin maayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keeno xagga Alle u noqday min bacdi dalika intaa dabadeed, oo wa aslaxuu ay maa afsaduu wanaajiyey wixii ay xumeeyeen, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilahay dunuubta waa dhaafaa, waa naxariista. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadii iska gaaloobay ee islaamnimadii iskaga tegay, uma isdaaduu kufran gaalnimo kororsaday, lan tuqbala towbatuhum towbadooda kuwaa la aqbali maayo, wa ulaa'ika kuwaasi hum addaalluuna iyagunbaa baadi ku sugan. Halkay ka toobad keeni lahaayeen bay dembigooga dabadii gaalnimo sii kororsanayaan. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay wamaatuu wahum kufaarun dhintay iyagoo gaalo ah, falan yuqbala min axadihim midkood laga aqbali maayo mil'u lardi dahaban dhulka muggi oo dahaba buuxa, walow iftadaa bihi haba isku furteen. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun kuwaas cadaab kulul bay leeyihiin, wamaa lahum min naasiriina waxuu hiilinayaana ma jiro. Lan tanaaluu gaadhi maysaan albira jannada gaadhi maysaan jannada saasay ku fasireen culimmadu albira bimacna aljanna ama samafalka janno lagu gaadho ma gaadhi kartaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshiin, wamaa tunfiquu min shayin waxaad bixisaan oo wuxuuna fa ina Allaha bihi caliimun alla waa ogsoon yahay. Salafku waxay odhan jireen waxyaabahaad jeceshahay miduun balbix si aad u xaqiiqowdo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxaan kaa goyn mararka qaarkood $100 oo islaayad hawlo badan ku farsamee oo maalin ay kugu adkayd maalintaa bix. Kullu tacaami waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil intay cuntooyin iska ikhtiraacdeen been ah oy madaahibtooda ku dhiseen bay yidhahdeen tanna Ibraahim bay xaaraan ka ahayd, tanna aabaha Yacquub bay xaaraan ka ahayd, waxaan waxba ka jirin. Cuntooyin badan bay sidii caamada kaga xarimeen. Tiibaa Alla ka warramay oo wuxuu yidhi kullu tacaami cunto oo dhani kaana xilla libani Israa'iila reer Banu Israa'iil xalaal bay u ahayd ilaa maa xarama Israa'iilu Israa'iil wuxuu iska xaaraantinimeeyey calaa nafsihi naftiisa mooye min qabli an tunazila tawraa intaan towradda soo dejinba ka hor. Oo maxay ahayd taasina? Cuntooyin koobanoo waxaa la yidhi hilibka geela iyo caanihiisa. Waxaa hayn jiray xanuun la yidhaahdo cirqu nasab, xidid baa hayay. Kadibna markaasuu yidhi Ilaah haddaad bogsiiso waxaan iska xaaraantinimeyn doonaa cuntada kuwaan ugu jecla, hilib geel iyo caanihiis buu iska xaaraantinimeeyey.
Kuwaasaa xaaraan ka ahaa. Markii dambe ee Yuhuuddu iyagu ay dulmi badan iyo gaf badan la yimaadeen ayaa hilibo badanoo dambe laga xaaraantilmiyey, sida Suuratul Ancaam aan ku arki doono. Qul waxaad tidhahdaa: fa'tuu bitawraati, bal hadda towraadda keena oo fatluuha, akhriya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaanoo waxaan laydinka xaaraantinimeeyeen intan ahayn aad ku sheegaysaan ay ku qoran tahay. Faman iftaraa cala Allahi, qofka ku been abuurta Alle alkadiba, been, min bacdi dalika, intaa dabadii, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, daalimiin weeyaan. Kitaabkiisiibuu ka soo waayay, haddana isagaa been sheeganayo, waxyina uma hayo, daalim wey. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow: sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Fatabicuu millata Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim raaca, xaniifan xaalu ahaa Nebi Ibraahim mid markaa maa'ilan can aladyaani albaatila, diimaha baatilka ka leexda. Wamaa kaana min almushrikiina, gaalada kama mid ahayn. Ina awala beytin, gurigii ugu horreeyey oo wudica linnaasi, dadka loo dejiyey, lilcibaadati dheh, cibaado loogu dejiyey, laladii bibakata wey. Ilaan guryuhu way jireen awalbe, ha odhanin gurigii ugu horreeyey bani aadam loo dhisayba Kacbadu ahaa, sidaa ma aha. Guryuhu way iska jireene beyt lilcibaadati, licibaadati illaah loo dhiso, laladii kiibaa ugu horreeyey bibakata, Baka ku yaalla, aa Maka une, mubaarakan xaalu yahay markaa mid la barakeeyey, wahuda lilcaalamiin, caalamka o dhanna hanuun ah. Min asmaa'ihaa Bakka wa Maka. Fiihi aayaatun baa ku sugan, bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu istaagay oo halka yare baasha ku taale laysku dhibo, laysku riixriixo, waa dhagixii uu ku istaagayay baa la yihi Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey. Waman dakhalahu, qofka galaana, kaana aaminan, aamin buu ahaanayaa. Walilaahi cala annaasi, Ilaahay tabaaraka wa tacala dadka waxaa ugu dul sugnaaday xijulbeyti, beytka inay tagaan ay u qastiyaan, man istataaca ilayhi sabiilan, qofka u awooda wada ahaan. Waman kafara, qofka ka gaalooba, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin, Ilaahay adduunyado dhan waa ka deeqtoon yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lima takfuruuna biaayaati illah, aayadaha Ilahay maxaad uga gaaloobaysaan? Wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna Alla waa ogyahay. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tasuduuna, maxaad u hor istaagaysaan, can sabiili illahi, jidka Alleh, man mid maxaad uga hor istaagaysaan, manka oo aamana, Ilaahay rumeeyey, tabaquunahaa, idinkoo la doonayo idinku, ciwajan, qallooc iyo leexleex, wa antum idinkoo shuhadaau, markhaati ka ah weliba arrintaana. Wama Allahu, Alle ma aha tabaaraka wa tacaala, biqaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba, haddii aad adeecdaan koox ka mid a qolyaha kitaabka la siiyey, yaruduukum bacda iimaanikum, iimaankiina dabadii bay idiin celin, kaafiriina, gaala idinka dhig. Nimankaa aad moodaysaan inay khayr idiin wadaan. Wakayfa takfuruuna billaahi, sideed Ilaahay uga gaaloobaysaan? Wakayfa takfuruuna billaahi, sideed wakayfa takfuruuna, sideed u gaaloobi, waalxaal antum tutlaa calaykum, laydinku akhriyaya, aayaat ullahi, aayadihii Ilaahay, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkii Ilahayna idinku dhex jiro. Waman yactasim billaahi, qofka kitaabka Ilaahay cuskada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwii Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mooye. Wactasimuu, cuskada oo qabsada, bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay, jamiican, dhammaantiin xaala aad tihiin, oo walaa tafaraquu, ha kala tegtegina, ha iskhilaafina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Alle tabaaraka wa tacala idinku nicmaystay, id kuntum acdaa'an, markii aad ahaydeen kuwa cadow ahoo, faallafa, uu isu keenay, bayna quluubikum, qalbiyadiina, fa asbaxtum, oo aad noqoteen, binicmatihi, Ilaahay nicmadaa uu idiin galay aawadeeda, bisababteeda, ikhwaanan, walaala aad ku noqoteen. Wa kuntum, waxaa ahaydeen, calaa shafaa xufratin, bohol gebalkeed baad taagnayd, bohol xufro iyo god qarkeedaad taagnaydeen iyo gebigeeda oo mina naari, naar ah, bohol naara baad gebiga u taagnaydeen oo ganbaad iska wada siinayseen oo cadow baad isku wada ahaydeen oo Ilaahay baa idin walaaleeyey. Fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika, sidaasaa Alla yubayinu Allahu, Alla idinku cadcadaynaya, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisa idinku cadcadaynaya, lacalakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan. Waltakun minkum, ha idinka mid ahaato, ummatun, ummad, ummadoo yadcuuna ila alkhayri, dadka ugu baaqaya khayrka, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga dadka faraya, wayanhawna cani lmunkari, xumaha reebaya. Waulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuuna, iyagoon baa liibaanay. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina tafaraquu, sidii kuwii kala tegey, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, intii aayadaha cadcad ay u yimaadeen kadib. Waulaa'ika, kuwaasi, lahum cadaabun cadiimun bay leeyihiin, yowma maalin bay cadaab, yowma maalin bay leeyihiin cadaabka culus, tabyadu wujuuhun, wejiya ay caddaan, wataswadu wujuuhun, wejiyana ay madoobaan. Faama aladiina swadat wujuuhuhum, kuwa wejiyadoodu madoobaadeen, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa: akafartum bacda iimaanikum, war ma iimaankiina dabadeebaad gaalowdeen? Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, wixii aa ku gaaloobayseen aawadii. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwa wejigoodu caddaaday, fa fii raxmat illaah, naxariis Ilaahay bay ku jiraan, hum iyaguna fiihaa, naxariistaa Ilaahay bay khaaliduuna ku waarayaan. Tilka aayaat ullaahi, aayaadkii Ilaahay weeye taasi, natluuha calayka, waanu kugu dul akhriyaynaa, bilxaqi baanu kugula dul akhriy.
Wama allaahu alla tabaaraka wa tacaala mu ahaana yuriidu mid la doonaya dulman gardaro lilcaalamiina, caalamka mid la doonaya alla maaha tabaaraka wa tacaala. Walilaahi alla u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, celiyo dhulba waxaa ku sugan. Wailallaahi xagga allah turjacu lumuuru, arrimaho dhan loo celin. Kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin, ummadtii ugu khayr badnayd oo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray, min maalintii Ilaahay Aadam abuuray ilaa maanta ummaddanaa u khayr badan. Maxaad ku mudateen? Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaad faraysaan, watanhawna cani ilmunkari, xumahaad iska reebaysaan, watu'minuuna billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlukitaabku hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, lakaana ayiliimaanu, iimaankaasi wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, mid u wanaagsan, lakaana khayran lahum. Minhum waxaa ka mid a almu'minuuna, kuwo mu'miniina baa ka mid a. Mu'miniin maxay ku ah? Towraadda. Ma aha mu'miniin Nebi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam oo iimaankoogu dhab yahay. Wa akharuhum, badankooguna alfaasiquun, waa kuwa daacada Ilahay ka baxay wey. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, in yar oo dhibaataa mooye, waxoogoo dacaayadiyo afkayda ka yar sheeg sheegaan iyo waxaa mooyaane dhib kale idiin geysan maayaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, yuwalluukum iladbaara, dhabarkay idiin jeedin doonaanoo fulay weeye, uma laa yunsaruuna, loo hiilin maayo buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nimanka anaa idinka yaqaanoo idinka warrami. Duribat calayhim, dusha waxaa looga tuuray addillatu, hoosayn, aynamaa huqifuu, meel kastoo laga helo, meel kastoo laga helo Yuhuudiya way dulaysan yihin ahlukitaabka iyo nimankaa Bani Israiil, reer Bani Israiil, ilaa bixablin, xadhig inay qabsadaan mooyaane, min Allaahi, xagga Alle ka yimid oo nebi ay raacaan, wa xablin min annaasi, ama xadhig bani aadam ay qabsadaane, marna Maraykanka ku daba faylaan, marna Ingiriiska soo kaxaystaan, marba cid ku daba faylaan. Wa baa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadhay la noqdeen, min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaatay. Waduribat calayhim, dusha waxaa looga tuuray almaskanatu, gaajo iyo saboolnimo iyo caydh. Bahashaas gaalshabadnimo, iyagoo hanti badan haysta xataa gaajadaas kama madhna. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna, waxay ahaayeen kuwa gaaloobay, biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay bay ka gaaloobi jireen, wayaqtuluuna alambiyaa, nebiyaday layn jireen, bigayri xaqin, xaqdarray ku dili jireen. Dalika bimaa casow, arrintaasi waxay ku timid day cisyaankii ay la yimaadeen. Wa kaanuu waxay ahaan yactaduuna, kuwa xadgudba. Laysuu sawaan, isku mid ma aha. Cadaaladda haddana hala ilaaliye. Min ahli lkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka mid a ummatun, ummad, qaa'imatun, taaganoo, yatluuna aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay akhriyaya, aanaa alleyli, habeenka waqtiyadiisa, wahum yasjuduuna ay yusalluuna, iyagoo tukanaya. Yu'minuuna billahi bay rumaysan yihin, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagay faraan, xumahay iska reebaan. Wayusaaricuuna fi lkhayraati, wanaagiyo degdega u degdegaan wixii wanaagsan. Wa ulaa'ika kuwaasi min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu min khayrin, waxay wanaag sameeyaan, falan yukfaruuhu, laga dafiri maayo. Wallaahu alle tabaaraka wa tacaala caliimun bilmuttaqiina, kuwa muttaqiintaa waa ogi. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tuqniya canhum amwaaluhum, xoolahoodu waxba u tari maayo, walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu, min Allaahi alle tabaaraka wa tacaala shay-an, waxba u tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta ehelkeedii weeye, hum fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Mathalu maa shay tusaalihii yunfiquuna ay bixinayaan fii hadihi alxayaati addunya ka mathali riixin, waa sidii dabayl oo kale, fiihaa dabayshaas sirun uu hanfi ku jiro, waa dabayl kulul weeyaan ama qabow, asaabat haleeshay xarha qowmin, qolyo beerahoodoo dalamuu anfusahum, nafahooda dulmiyey oo fa ahlakathu, dabadeeta ay halaagtay, beertii baabiisay. Sida kuwaa beertooda ay u baabiisay ayaabay kuwa adduunyada ku bixinaya wax markaa aan wanaagsanayn oon khayr lahayna, ama ahlu kitaabkaasi waxa ay ka shaqaynayaanna ay tahay noocan oo kale. Wamaa dalamahum ullahu, alla ma dulmiyin, walaakin anfusahum yadlimuuna, nafahooda iyagaa dulmiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, laa tattakhiduu, ha yeelanina, bitaanatan, yacni kuwa xog hayna, bitaana, min duunikum, min duuni lmu'miniin, muminiinta sokadeed gaalaha ka dhiganina. Laa ya'luunakum, idinka dhowri maayaan, khabaalan, fasaad idinka dhowri maayaan. Xoghaynta ha ka dhiganina iyo shaqooyinka muhiimka ah u dhiibanina. Wadduu maa canitum. Cumar ibnu Khadaab buu midinku yidhi: waxaan kuu hayaa amiiru lmu'miniin oo inan yaroo wanaagsan oo xariif oo kaatib ah ee ninkaa xoghayn ka dhigo. Markaasuu yihi: muxuu ahaa? Siduu waa Yuhuudi. Markaasuu yihi: idan ittakhadtu bitaanata min duuni lmu'miniin buu yidhi. Markaa xoghayn sonigaa samaystay aan ahayn. Bitaanana waxaa loo leeyahay dharka kuwa xagga hoose laga xidhaa la yidhaahdaa bitaana. Markaa dad xoghaynoo noocaasa gaalada ha ka dhiganina, waxa muhiimka ah oo dhan ha u dhiibanina. Dee maantana madaxii baynu u dhiibanay sooma allahsa. Waddu waxay jeclaadeen maa canitum ay canatakum, dhibkii inay jeclaadeen. Qad badat ilbaqdaau, cadhadu way ka soo muuqatay, min afwaahihim, afkoogay ka soo muuqatay marar badan. Wamaa tukfii suduuruhum, laabtoodu waxay qarisanaysaana akbaru weyn. Qad bayannaa lakum alaayaat, war aayaadka waanu idin cadcadayn, in kuntum tacqiluuna, haddaad caqli leedihiin. Haa antum kuwaasow, ulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow, Tuxibuunahum, iyaga waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna walxaal tu'minuuna bilkitaabi kullihi, idinku kutubtoo dhan aad rumaynaysaan, iyagu laakiin ay qaar rumaynayaan. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaanna, qaaluu, waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa khalow, markay gaar isu noqdaanna, caduu calaykum alanaamila, waxay idiin qaninayaan faraha, min alqaydi, cadho darteed. Tallaa'i oo tollaa'i bay leeyihin. Waa markay meelaha idinka yar baydhaan. Qul, waxaad tidhaahdaa muutuu biqaydikum, cadhadiina ku dhinta, sidaa ku dhi Nabi Maxamedow. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, Ilaahay waa ogaya laabaha waxa ku jira. In tamsaskum xasanatun, haddii wanaag idin taabta muuminiiney, tasu'hum, way xumaynaysaa nimankaa. Wain tusibkum sayi'atun, hadday balaaya idin taabatana, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Wain tasbiruu, ma wax isu beegbeegmay unbaa talow in bilaadda islaamku maanta meel kastoo muslim degan yahay in laga qaxayo. Adduunka haddaad aragto waddan laga qaxayo waa islaam, waddan nuclear lagu garaacayo waa islaam un, waddan la burburinayo waa islaam un. Bal saas adigu taariikhda marka waxaa isku beegbeegantay. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atu, balaaya hadday idin taabatana, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Wain tasbiruu, hadday sabraan, wain tasbiruu, haddaad sabirtaan dheh, oo watataquu, aad Ilaahay ka baqataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkoogu, shay, waxba idin yeeli maayo. Ina Allaha alle tabaaraka wa tacala bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, muxiitun, waa koobay Alleh. Waid waqti xus Nebi Maxamedow oo uga sheekee idkur hadowta aad ka soo kalahday min ahlika, waa yowma Uxud, dagaalkii Uxud wey, min ahlika, reerkaaga, tubawi'u, adigoo dejinaya, almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida lilqitaali, meelaha dagaalka iyo goobaha dagaalka iyo boosaska dagaalka, idinku halkaa gala, idinkuna halkaa gala. Wallahu samiicun caliim, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa mid maqal badan oo cilmi badan. Id waqti xus oo xusuusi oo xusuusta hamat ay doontay daa'ifataani, laba kooxo oo minkum, idinka idinka mid oo ciidankiina ku jiraa, an tafshala, inaad fashilantaan oo dagaalka iska daysaan, oo ay ahaayeen labadaa qolo Banu Salama oo Khasraj ah iyo Banu Xaaritha oo Aws ah. Labadaba waxa u sheekeeyey Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul oo dhexdaa lagu jiro, ui war meesha dagaal ma jire, low naclamu qitaalan latabacnaakum, meesha dagaal ma jire hayna lugoynine, saasuu ku yidhi. Oo dabeeto waxoogo waar heedhaa talow saynu yeellaa bay yidhaahdeen, laakiin Ilaahay baa sugay quluubtooda, Ilaahay iimaan buuxiyeeyo, markaase dagaalkii hore ka galeen. Wallaahu waliyuhumaa, xogtadoodu waa Alleh. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, muminiintu Ilahay una tala saartaan. Walaqad nasarakum allahu, wallaahi laqad nasarakum allahu, alla waa idin hiiliyey, bibadrin, Beder buu alla idinku hiiliyey, wa antum adilla, idinkoo yar oo hooseeya oo aada uga yar kuwa markaa waxweeye kale. Fattaquu llaha, alle tabaaraka wa tacaala ka baqa, lacalakum tashkuruuna, idink si aad markaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Id waqti xus markaa Nebi Maxamedow taquulu lilmu'miniina, oo xusuuso, taquulu lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum, miyaanu idinku filayn, an yumidakum rabbukum, rabbigiin inuu idinku gargaaro, bihalaathati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo malaa'igahoo munzaliina, lasoo dedejinayo, mar boqol la soo degayso. Balaa, maya, waa idinku filanya Alleh, in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, alle aad ka cabsataan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan, min fawrihim, wakhtigoodan markaaba ay idin yimaadaan, haadaa kan ah, malaa'igtaasi ay idin yimaadaan oo Alla idiin soo dejiyo, yumdidukum rabbukum, rabbigiin wuxuu idinku xoojin doonaa, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig ahoo musawimiina, heensaysan oo wada gaadh ah, dagaalka diyaaru ah, hubkoogii ku jeeni qaaran. Wamaa jacalahu allahu, alla kama yeelin tabaaraka wa tacaala, ilaa bushraa lakum, bishaaro ay idin ahayd mooye, iyo walitatma'ina, inay xasisho, quluubukum, qalbiyadiinu, bihi, nasriga ay ku xasisho. Wama nasru, nasrigu ma aha iyo hiiladu, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiibay ka ahaatay, allihii alcasiizi, casiiska ahaa, allihii alxakiimi, xikmada badna. Waxaasoo jihaad iyo howla maxaa loo gelayaa? Liyaqtaca, si alla u jaraa loo gelayaa, darafan, qayb, min aladiina kafaruu, gaalada ah, bilqatli aw ilasri, gaalada la yaryareynayaa in markaa jihaad lagu laayo, in la xidhiidho, aw yakbitahum, ama alla uu ku dulleeyo, ay bilhaziimati, jabka dagaalka lagu jabinayo, oo fayanqalibuu, ay noqdaan, khaa'ibiina, kuwo guul daraystay. Laysa laka min alamri shay-un, arrinka waxba kuma lihid. Waa markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhibay, saxaabo badan la laayey, rag badan oo toddobaatameeye nebigu diray la laayey, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu habaaray nimankaa kufaarta ah. Dee rag baa ku jiray toobad keeni doona, Abu Sufyaan baaba ka mid ahaaye. Nebigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laysa laka min alamri shay, adigu arrinta waxba kuma lihid, aw yatuuba calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbali, aw yucadibahum, ama wuu cadaabi, fa innahum daalimuun, iyagu dulmi bay sameeyeen. Diinta hadda waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayaa lagu leeyahay hawsha adigu ma lihida, ka dah. Waxaa khalad weyna qof ahludiina ama sheekha ama diinta dadka u sheega inuu isagu isu dhigo diintii, kadibna ka ku gafo idhaa diintii Ilahay baad meel kaga dhacdo, diintii baad ku gaftay, Diintii laguma gufin, adigaa lagugu gafayo, markaa wax lagu yeelay. Kala saar diinta iyo shaksigu, waa kala laba wey. Walilaahi maa fi samaawaati. Ama mid baad dee sheekhaagii soo weeraray, kadibna aad ku tiraa markaa diinta Ilaahay baad markaa kusoo duulaysa. Diinta Ilahay kuma soo duulaya, sheekhaa uu ku dhegayay ninkuyo sheekhaagu ka furfur. Walilaahi, Ilaahay buu usugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cer iyo dhulba waxa ku sugan. Yakfiru, Alla waa u dhaafaya, liman yashaau, cidduu doono, wayucadibu, Alla tabaaraka watacaala waa cadaabaya, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu allana gafuuru raxiimun, mid dunuubta dhaafoo naxariista weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa ta'kulu ribaa, ribada ha cunina, adcaafan, libinlaabyo, mudaacafatan, la laablaabay. Aadun baa laynooga digayaa, ama ha laablaabin ama ha laablaab ama doolar ka cun ama kumanaan ka cun oo baasha ha u dhowaan wey. Wattaquu llaha. Culamada qaar waxay yidhahdeen adcaafa mudaacafatan ay noocyadeedao dhan baa loo jeeda, kullu ajnaasiha wa anwaaciha ha u dhowaanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaataan. Wattaquu naara, naartii ka dhowrsadoo ka baqa, allatii uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada. Wa atiicu allah, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulkana ateeca, lacalakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Ilaahuna wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.